Anyways.
Haa walaal, qolama tahay?
Ma qasab inaan sheego?
De walaal, haa, sidee haddaad dood noola hogaaminaysaa oo nogala qayb qaadanaysaa? Walaal, soo dhawow.
Anigu reer Somaliland baan ahay, Garxajisna waan ahay.
Oboboboba, soo dhawow, sida walaal, sida waa fakarka aanu qabno ina beesha Isaaqa ugu badan, ugu laandheeraysan, ugu taariikhda weyn dowladda Somaliland la wareegaan oo Khaatumo iyo Somaliland wada hadlaan oo caqdiga iyo cuqubada iyo cuqdada meesha laga saaro, la wada hadlo, xadkana birtana la dhigo og, cashuurta xaggaa ka qaataan, annana xaggan aanu ka qaadano, asxaabta la mideeyo, dadka nabadda Somalilandna dhaqaalaheedu kor u kaco, garaafka dhaqaaluhu kor u kaco, ila maadaama Muuse curyaamiyey, annagana dhaqaalaha yaga garaafka yagu kor u kaco, dowladdiinana Ceergaabana idinku aad maamushaan oo rabashka laydinka daayo, Ceergaabo aad maamushaan. Annagana kuwanna ag deganee xisbi jabhaddan yar samaystay aad burburisaan, kolley way naxayaan maalintaad meesha qabsataane. Bal arrintaa ka warran adoo gabadha Garxaso laandheeraa. Soo dhow walaal. Aaminay, gabadh Majeerteena tahay oo dowlad ka soo jeeda Puntland. Ninkan waa kan, ninkan ma garanaysaa? Dadkan tuso bal arrintaasaan walaal saaka aan ka naxay. Ninkan saaka ma aragtee? Ninkan yaa saaka daawada? Cabdisalaam Germany oo 2 sano hartiga ku dhex jiray, Garowe joogay, oo waxa la yidhahda grille ku dubanayay, oo meel baa jirta beera oo la tago magaalada Garowe oo magaalada ka yar baxsan, oo lagu soo dubto hilibka kiisa udgoon, oo lagu soo baashaaro, layskaga soo noqdo, oo dowladda Puntland madaxtooyadeeduu galay, Khaatumo madaxtooyadeeduu galay, jeelashoo dhan buu waru hayaa. Walaal yar buu noo galay, walaal yar buu noo galay, biliis yar buu noo galay. Ninkan waa Cabdisalaam Germany. Anigu 2 sano ka hor baan ka hadlay, sanad iyo 6 bilood ka hor baan ka hadlay. Waa ninkii odhan jiray qalas baan ahay oo habar jeclaan ahay, jamaahiirtu ku dhex jiray, Khaatumo sirteeduu hayaa, jeelashuu galay, maxaabiistuu tirsaday, Laascaanood oo dhan saga Dhulbahanta ka badiya caawa. Puntland madaxtooyadeeda wuu galay. Dhalinyarada Puntland dhanba kontaktkooda wuu hayaa. Dowladda Puntland madaxtooyadeeda wuu galay, Boosaasuu tegey, Gaalkacyuu tegey, Laascaanood buu tegey, anugu Buuhoodle ma hubo, Xudun buu tegey, Boocamuu tegey. 2 terabyte dhaatada ugu dambaysa ee wax qaada mugga marka la yidhaahdo, dhaatada la yidhaahdo wax qaada waxaa la yidhahdaa megabyte iyo bit baa la yidhahdaa, megabyte baa la yidhahdaa, gigabyte baa la yidhahdaa. Ta ugu dambaysa waxaa la yidhahdaa, ugu volume-ka badan waxaa la yidhahdaa terabyte baa la yidhahdaa. Waa mug ugu badan ee dhaataa buu aruursaday oo Puntland iyo Khaatumo ninkan ka aruursaday. Ceergaabuu iminka joogaa. Xalayto wuxuu garaadadii ayuu soo caayaya, Khaatumu caayaya. Xalay waxa uu keenay filim buu soo saaray aad loo daawaday oo dadkii ku qosleen buu soo daawaday buu keenay oo yidhi Dhulbahante way sirxeen, meeshana sixir baa yaalla, waa lay sirxay. Niman kaloo dhallinyaro intuu soo kaxaysto ilaacadu yeedhay buu istuurtuuraya, isagoo marba madaxa ciidda la gelayo, la qabanayo, galgalanayo, oo la Dhulbahanta ay sarxo, garaadada ay sarxay iyo naaga Dhulbahanta ay sarxay. Xogtii Khaatumo oo dhanna gacanta ugu jirtaa. Anigu hal sano iyo bar ka hor baan ku hadlay oo ku idhi waxa weeye geel caruuri qaaday ma fogaa. Waxay odhan jireen ninkani waa qalas, Khaatuma madaxweyne looga dhigaya, hooyada iyo aabbahay bay ku caayi jireen. Maantana xogtii oo dhan buu Muuse gacanta u geliyey oo wuxuu leeyahay way falay garaadkaaba garaca oo waa lay falay. Bal arrintan Dhulbahanta siyaasadiisu miyaa la odhan kari waa arrintaa Cabdisalaam Jermany oo Dhulbahanta o dhan ka xaraabaysto kelkeleeyey, xogtoodiina qaatay, sirtoodiina qaatay, maantana kusoo kala qabtay?
Hadalkana soo hordhignay oo dhigaanta kuwasiir soo hordhig hadalka.
Anagu naag ibliisa ma rabnay. Aaminay, siida walaal.
Soo hordhig hadalka saladaada wase.
Maanta hooyadaa siilka qaruunka was shubay shubada dhashay. Nacladii hooyadaa ku yahay. In adeerow, bal arrintaa ka warrama.
Maxaa qaldan? Horta waxa weeyaan adigu ma arkaysay cunug la yiraahdo Bilaal Bulshaawi intuu daniya u yimi madaxtooyada Puntland galay, markuu Xamar tegay yidhi Siyaasadda Daaroodku waa sidaa buu yidhi. Maxaa madaxtooyada Puntland yaallo? Anaa muustika kusoo tuntay. Ma arkaysa wiilkaa ma daawan?
Waa.
Marka dadkani horta waxaa jira dhaqan iyo heredity la kala leeyahay. Dadkani waa dad dhaqan u leh fog fog oo meeshay kasoo bilowdeen ah magangelyada iyo soo dhaweynta.
Kuwee walaal? Kuwee?
Dadkan Hartiga ah.
De hartiga qaar baa kala maskax badan.
Waa
Ma ciidamada Puntland ma gelin de walaal, ciidamada Puntland kaasi ma gelin oo sir ma hayo, oo hadduu yimina Bilaal Bulshaawi kan yare soo Abgaal maaha, intuu yimi ayuu meel intuu tagay uu iskaga noqday, 2 hameen ama 3 hameen ka badan Garow ma joogo. Ninkani hal sano iyo bar buu jamaahiirta walaal ku dhex jiraa, oo sirta ciidamada duubtay, oo xasbiyada duubtay, oo wixii duubtay, oo gabdhihii oo dhan telefoona ka qortay, oo meesha la googo'ay. Baan kuri walaal biliis, arrintan waa arrin naxdin leh. Anigu saaka aad baan uga naxay, anigu saaka aad baan uga naxay. Welina qaar baa ku dhex jira. Majeertaanka sirtooda lama helo, Khaatumaan helayn. Bal maxaad noogu jawaabaysaan? Bal maxaad noogu jawaabaysaan ninkan le waa laysoo falay oo waan taagnaa oo qaadhaankan la bixin jiray oo ciidamadii baan garanayaa oo sirtii baan hayaa oo wixii baan hayaa, oo maanta markuu dantiisii gaadhay ee sirdoon soo dirsaday waa sirtiisii u gaadhay, magaalada Ceergaba ka soo jeestay oo Khaatumana ku tilmaamaya yuhuud. Maxaa idin maydhaa walaalayaal? Jalaal Dhulbahantow, nacalla hooyada ku yaa Dhulbahantow, nacalla hooyada ku yaa, yaa nacalla hooyada ku yaa. Waxaan ku nacay inaadir, waxaan goon iskugu xidhay oo u dhex geli waayey. Naagaan Dhulbahanta u nacay, naago dhilaa oo ibliisa oo aan la gudin, oo qaarkood ay ku qallashay duntiirada lagu tolay ee hooyadeed ku toshay, oo aan xataa aan la sarin oo aan la gudinba oo aan la dilaacinba, oo ibliis, ibliis sidii tii farday halkan ka qaxasoo kale, halkan ka baxasoo kale. Waa ibliis, nin iyo naagba wada garac, waa garac. Weli qaar baa Bakayle difaacaya. War Bakayle iminka, Bakayle iminka iska ilaaliya, Cabdirasaaq Teere iska ilaaliya, kaari kugu dhacday. Ninkani wana Habar Jeclaa, madaxweynihii Khaatumu noqon gaadhay. Hadda bal qof Dhulbahanta oo ninkan ammaanaya bal waxaa inaadeer maxaanu samaynaa? Inaadeer maxaanu samaynaa? Waxaan inaadeer soo waxaan majeerteenka waa in loo diraa, waa in majeerteenka loo diraa ay gaar ka hayaan waxaan. Wallaahi bilaahi tallahi, nimanka waa in sirdoonka oo dhan iyo Khaatimada laftarkeeda waa in majeerteen loo dhiibaa badda iyo madcaadi xataa Warsangeligaa dhaama. War waxaan waa naaga naaga dhaleen, waa dad walwaalan, waa dad walwaalan weeye. Nacan la hooyadiin siirka qarmo kaga yaal. Simanay, soo dhawow.
Waan dhaway garaade, ma fiican tahay?
Haa, soo dhawow.
Alxamdulilah, waa fiicane.
Maxaad u soo codsatay? Ma doonaysan walaal inaad ka hadasho?
Waan rabaa inaan ka hadlo ninkaa qaliska ah.
Soo dhawow.
Waan dhaway walaale, waad mahadsantahay.
Soo dhawow.
Walaalo, horta qoladan Dhulbahantay ma aragtay? Way filan yihiin oo ma baranayaan siyaasadda.
Qolomaa tahay walaal adigu?
Anigu waxaan Habar Yoonis walaale.
Waa.
Marka qoladan xadiis ma maro.
Waa.
Nacabkooda iyo gacalkooda toona ma kala yaqaanaane.
Kilibkan ma daawatay? Kilibkan ma daawatay?
Waan daawaday, haa.
Haye, muxuu uga jeedaa kula tahay? Ma waxan ma wax ku dhacayo mise waa film la duubayo?
Walaalo, waxaan u malaynayaa inaan dee aan sixirka horta wax jira maaha baan u malayn. Ninkanu siyaasad buu ka lahaa, siyaasaddiisina wuu ka gaadhay. Dee kadibna wuxuu rabaa inuu gurigiisa iska tago.
Waa.
Dee waanay dhacdaayo, idinkuba dee horgallo badan baa leedihin oo waa nagu dhex jirtaan intaa.
Waa.
Dhulbahan Isaaqoo keliya taa muusaban, annaga waaba kii horreeye.
Waa.
Kanoo keliya aan annaga aanu aragnay waa wax horgal ahaa, laakiin idinku waa badan tihiin. Ee waxaana saaka warkaanan hayne, masaaka garaadadii ma nabad bay sheegeen?
Hawa, nabad bay ku baaqeen.
Sax.
Adigu nabadda ma soo dhaweynaysa? Adigu gabadh Habar Yoonisa.
Wallaahi niyo, haddii nabadda ay fahmeen Dhulbahanta siyaasaddii lagu waday, dee markay seexdaan buu caqligu malaa kusoo degaa.
Adigu sidaad u aragtaa walaalku weydiiyey.
Anigu waxaan u arkaa nabadda taladii u wanaagsan ee Dhulbahanta qaateen.
Idinku nabad ma soo dhawaado gabadh Garxajisa nabadda waad ku faraxsan tahay?
Waan soo dhaweynayaa nabadda, haa.
Idinku Dhulbahanta nabad ma u haysaan?
Haa, anaga Dhulbahanta waa inamadayadii, waanu dhalay, waa maxay ahayd, waa deegaanka.
Isaaq yaryarahan le Dhulbahanta ha la gubo oo ha la weeraro oo colaad baa la rabaa, adigu maxaad leedahay?
Wallaahi walaa colaad wiil kuma dhashay, wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa.
Habar Jeclo, Habar Jeclo reer kale maxay colaadda ku farayaan oo uga naxeen oo dhammaantood saaka waxay soo qoreen waanu ka naxanay, waanu ka naxanay ina Garxajis iyo Dhulbahanta mar labaad nabad ku dhawaaqan heshiiyaan, waanu ka naxanay, waanu ka naxanay, tacsi baa noo taalla. Bineefadka ugu jira ma garan karaysa adigu?
Aad iyo aad.
Waa maxay, walaal?
Haddii Sanaag dagaal ka dhici lahaa, dagaalka waxay noqon lahayd fursadda u weyn ee lagu helo Laasaanood.
Wax iyaga benefit ugu dan ugu jirta ma noo sheegi kartaa, kow iyo labo?
Waanu kuu sheegi karaa, yes. Waxaa ugu jira in ay haddii ay Habar Yoonis bari iyo Dhulbahanta islaayaan, in iyagu ay ka faa'iidaysan lahaayeen, laakiin faa'iidadii faa'iidadii
Sidee uga faa'iidaysanayaan?
Waxay uga faa'iidaysanayaan dee walaa Dhulbahanta imse faramood buu ka dagaalamaya. Halkaa
Dhulbahanta madi ma Dhulbahanta madi maaha dee, Daarood iyo Harti oo dhan baa ku daaban.
Waar iminka Majeerteen ma soo gurmanaye.
Laakiin Isaaq waa isku gurmanayaan, Hartiguna iskuma gurmanayaan.
Dee haddii dagaal dhici lahaa, Sanaag ka dhici lahaa, dee qofka haddaad dilayso waa la kuu seexan maaye, laakiin maanta hadday
Isaaq macnaha waxaad leedahay Isaaq waa isku gurmanayaan, laakiin Hartigu iskuma gurmanayo.
Haa, haddii dagaal Sanaag ka dhici lahaa, laba furno, labada furmoodba waa laga soo geli lahaa Dhulbahante, laakiin maanta haddii nabad la qaato.
Tusaale, waxaa isdilaya Warsangeli iyo Naalaye Axmed baa waxay ku dagaal ku qaadayaan Isaaq Ceergaabo degan. Ma gurmad baa uga imaanaya Hargeysa, Berbera?
Ma haddii ula socdo hartida kale mise haddii labadaasoo qura yihiin?
Dee Warsangeli soo Harti maaha.
Aye, ma haddii harti oo dhami ku dhantay dagaalka mise haddii Warsangeli oo keliya yahay?
Dadkan waxaa fahmay dadkan inaa dadkan dad aan isku gareernahay maaha. Ummaddan waa ummad inaadeen gabdhahan anigu ma fahmo, anigu gabdhahan ma fahmo, waayo meeshaad ka hadlaso xataa hadalkaaga dhuuxi mayso. Meeshaad ka hadlasay iyo meesha ka hadlasay aad u kala fog.
Maya, adigu ii kala saar. Waxaan ku idhi anigu su-aal baan ku weydiiyey: ma haddii harti oo dhami dagaalka u dhan yahay mise haddii Warsangeli iyo qoladaas un ay islaynayaan baan ku idhi.
Iyo walaal, cunto ayay cunaysaa talo miyaa inaadeer talo ma wallac waa inaadeer ilaa 3 bilood bay ku jirtaa baan siri waa wallac. Inaadeer, ma lagu qabaa, ma lagu qabaa?
Walaata walac baa kaa cararayniyo. Ma dumarka walacaawad adigu cunta ayaad dhakhtar u tahay horta?
Aye.
Wallaahi garaado waad dawo walaca loo cuna miyaad haysaa adigu?
May, laakiin waqtigaa baabi'iya ilaa 3 bilood markaad dhaafto wadilaawaysa, waad baaba'aysaa, way ka baaba'aysaa, waqtigaa baabi'iya.
Haye, haddaba aniga waqtiga baabin maysa, waad mahadsantahay inaadeer.
Waa.
Haye, waan ku salaam.
Waa gabadh fiican, waa runteeda.
Gabadha hadalkeeda wax yar iga raaceen.
Sida
Waxay tidhi laba siyood bay u dhigto. Waxay tiri markii hore Dhulbahanta intee ka dagaalami karaa? Laba furmood kama dagaalami karo bay tiri. Waa jaaniskii Laascaanood lagu qaban lahaa. Macnihii Isaaq wuxuu soo qaadi lahaa dagaal xagga Soolna uu ka soo geli lahaa, xaggana uu ka geli lahaa bay tiri. Waxbay noo iftiimisay. Midda kale waxay raacisay Majeerteen ma soo gurmanayo. Majeerteen jiiday joogaana baayo horta taa ku biyacab. Beel la yidhaahdo Cumar Maxamuud unbaa ka baxay, beel kaloo Majeerteenoo baxday ma jidho. Sarintay fadhiyaan hub iyo rag waxay haysteen. Haddii gobolka Sool damaca Isaaq galana, Majeerteen nin qori qaadi kara kama harayo, ma soo gurmanayo horta, haba ku naaloon. Waana wadada maxay ahayd toy dhaawiciyo meydkana la keenayana waa gurigooda, guriga la keenayo gurmadka meeshuu kasoo abaabulmayana waa Garoowe. Horta taa ku xisaabta. Magaalada Laascaanood dagaalkeeda inaan Isaaq kusoo noqon, Daarood Ismaaciil Harti iska daa, Daarood Ismaaciil baa ka midaysan 300 oo sano oo soo socota. Haddaan Isaaq iyo Daarood nafar isaga harayn, inaana Isaaq kusoo noqonayn. Waa calaacashaasoo timan ka soo baxeen. Tan kale, wiilkan yaroo Iidooroo ku dhex jiri jiray ciidamadoodii waxooda waa siyaasad xumada Isaaqu Dhulbahanto weeyaan.
Inay soo dhoweeyaan maxay ahayd qof Isaaqa oo soo dhex galo ama caa'ila ahaan kusoo dhex galo ama maxay ahayd Muuse Biixi wantayd intuu magaalada ka noqdo uu ka cayriyo cara Isaaq oo maxay ahayd uu u bogi waayo waxyaalaha uu qorayo iyo waxyaalaha uu ka hadlayo. Inuu adiga muciinku soo bido waa xadgudub. Ha aado dhulka kale, Xamar ha aado, Puntland ha yimaado, Galmudug ha aado, laakiin Isaaq iyo Dhulbahante maryo dhiigla ka dhexeeya. Shaqsi Isaaqa inay magagelyo siiyaan oo ciidankooda soo dhex galo oo beledkooda dhex galo waa siyaasad xumada Dhulbahantay ka turjum. Wax la yeelay midna maaha. Sirdoon Muuse soo dirsaday buu ahaa. Sirdoonkii Muuse soo dirsaday buu ahaana waa gaaray, waa gaaray. Wuxuu ururin karay waa ururiyey, hadda wuu tegey. Wuxuu ururin karana da waa in meesha abaabul dagaal ka jiro, waana ka jiraa. Wax kale oo hadda uu sheegi karo uu geyn karaa ma jidho, iyo inay dadka meesha ku xidhxiran tirsigooda saxda.
Maya. Maya, waxyaalaha muhiimka maxaabiistuu garanayaa, inta Habar Jecle xidhan buu garanayaa, wuu sawirtay, inta Garxad buu garanayaa, Khaatumada aqoonsigeedu hayaa, xuuraameedkeeda, ajendayaasha ay dabacsan tahay. Ma in hadda dadka qaar baa le aaminay Khaatumadu dastuur yar baa u qoran oo ajendaa oo qarsoon oo haydhina, oo example oo kale wax la yiraahdo in Caynaba iyo Ceelaf Weyn iyo inta Sanaag too dhan mustaqbalka la faafiyo, Khaatumo lagu soo daro oo Isaaqa laga qarinayo saan oo muhiimaa jira. Sanaag Bari oo kale waxyaalo fara badan oo sira baa jira oo dadka xataa Dhulbahanto aysan warka hayn oo la qarinayo, garaadada iyo ay ogyihiin dadka ku agdhowdhowe siyaasadda ku dhow. Ninkana garaadada guryahooda kama baxo oo garaadadu asxaab leeyahay, telefoonkooda hayaayo, iskaga dhex jiraayo. Ina Jabuuti uu saaxiib leeyahay, Fahimo Quujuu saaxiib leeyahayo, qalasyaduu dhan buu iskaga dhex jira. Waaba qalaso. Xataa waxay siiyeen waale intuu ka qabo bilad bay siiyeen la yidhahda qaasnimo, sidii Kabtan Ayuub oo kale baa oo intaa leeg ba la siiyo guriga garaadada lagu siiyey. Dadkan inadeeray, dadkani Daaroodna shalay iyagaa ceebeeyey oo dad u tegey, maantana iyagii baa weli Isaaqa u niikinaya. Dadkan adigu ku dhiiranayo gobol Majeerteena, waxyaalaha ugu badan ee Daarood dhaxantu kaga imaanayso ee baabi'inaya xataa garaadada laftarkooda inaad marmarka qaarkood iska dhexgalaya dhiiqo aad mudan inay cabayaan khamri cabayaan oo waalan iska dhexgalaya. Saaka ka hor anigu Dhulbahanta jambal fahmay ma arag. Qoraalka yar saaka ay soo saareen anu saaka waan ku diirsaday. Waa wax laga fekero ilbaxnimo ku jirto in Isaaqa qaar ka mida lala heshiiyo, kuwii kalena laga nixiyo, qaarna laga farxiyo. Waa xadaarad qaangaadho aad moodaa. Waxaana ugu wacan garaadada qaar baa wax bartay, sida Garaad Mukhtaar oo kale. Garaad Mukhtaar oo kale waa nin ilbaxa, waana ninka u malaynaya mustaqbalka. Laba nin baa meeshan wax fahansan, laba nin baa meeshan garaadada wax fahansan, waa Garaad Dagaalka ninka la yidhaahdo iyo Garaad Mukhtaar. Waxa kaloo dhan way qayilaan, all of them way qayilaan oo qaad bay wada cunayaan, all of them. Labada nin ee wadaadada ah shahaadada mastereedka haysta, weliba haysta, waa Garaadka Qayaada iyo Garaadka Baharsamada. Waa labada nin ee jambalka fahmaya, reer magaalnimada iyo xadaaradda fahmaya. Xataa Deni baa la tashada, Deni Ra-iisul Wasaare Xamsaa la tashadaan maqlay. Waa niman abdhayda wax bartay, TikToka isticmaala, jambalka fahmaya, Twitterka isticmaala, afar luuqadoodba mid kasta ku hadlaya. Ina Garaad Cali waad arkayso, Aljasiira wareysanaysay, wuxuu ku hadlayaa English, waxa weeye American accent buu ku hadlaya, suu ugu dhawaaqayo oo af suuqiya. Waa ilbax weeyaan. Kuwa kale way qayinayaan. Saaka ka hor anigu kuma tiirsan garaadada ninkan. Haddaba inadeeray jambal ninkan shahaada qalasnimaday siiyeen, ninkanna waa nin kale garaadadii qalasnimada siiyey ayuu leeyahy way sirxeen, waa sirxanaa. Inadeeray, adigoo gabadh Majeertena ma laga yaabaa Kabtan Ayuubna ayaan dhow inuu dhaho Dhulbahanta way sirxeen? Ila dadkan waa dad waalanay, cadowgooda cadowguna kalar male, Dhulbahantu noqon karaya. Anigu hadda Darwiis nin Dhulbahanta baanahay. Dadka igu dhow baan iska ilaaliya. Dadka aan aaminaa waa dadka shisheeyaha baan wallaahi aaminaa. Dadka kugu dhow baa ku dilaya. In adeeray, goorma adduunka dadkii goormay ilbaxayaan adoo ku watay inaad hadalkaa magan? Go ahead, go ahead, go ahead.
In adeer, cadowgu midab male, qabiilna male, sokeeye male, shisheeyana male, ma fahamti? Kan kula dhashay baa cadow kugu noqon karaa, mid shisheeyaabaa xabiib kuu noqon karaa, kugu dhowna xaasid buu kugu noqon karaa. Marka horta midab male, laakiin iyagu isagiioo midabba leh oo hayb leh oo reerkaad is hayseen ah oo meel bay kaasoo geli karaan kaasoo gelaya oo dee maxay ahayd toy taariikhdoodii iyo maalkoodiiba aad burburisay inaad soo dhawaysato maaha. Kanu cadow midab leh buu ahaa, cadow laga digtoonaan kara buu ahaa, cadow aan kalsooni intaa leeg la siin karin buu ahaa. Ninkana muhiimiyaduu lahaa waxay ahayd inta tolkii ka xiran iyo sida jeelasha loogu kala jiro iyo caqabadaha iyo waxa inuu ogaadu rabay. Nin la soo diray oo dee reer Hargeysa oo Hargeysa laga soo diray buuna ahaa. Marka wallaahi waa siyaasad xumada Dhulbahantay ka turjumaysaa, laakiin magaalada Laascaanood Isaaq inuusan kusoo noqonayn waa calaacashaasoo tima ka soo baxday. Xataa hadday Dhulbahantaha qaybtii sheerin la samaystaan, taas waa wax aan dhici karin weeye, caqligana geli karin, kuna soo dhiiran karin. Marka waxa weeyaan taas waa taas, laakiin anigu waxaan leeyahay ha laga digtoonaado dadkan lasoo dhaweysanayo. Libaax marabi ma galo. Isaaq taariikhdooda 30kii sane ay biirinayeen wiilasha yaryar Dhulbahanta madaxa ciidda ku shubtaa soo afjaray. Naf iyo maal waxay lahaayeen waa burbureen. Waa arkaysa Muuse 35 sano oo isagoo dowlad sheeganaya inuu hadda Habar Jecle ururinaya, aaka aaka ururinaya.
Hadda Walaalay, adaa watee, hadda maxay garaadada u qaateen markaa nabada wax iskaga celin waayeen quruxee?
waa ujeeday. Muudgal walaala, muudgal. Arrintan waa arrin siyaasadeede, arrintan arrin siyaasadeed weeye loo qaatay nabadda. Nabaddana idinkaa ku baaqay, beesha adigu kasoo jeedo Garxajis baa ku baaqday nabadda.
Ee anigu tiibaa aan nabadii waaban ku taaganay ilaa wale haya maya meelaha nagaga wada keenine.
Laba Horta muudgal hadee inaadeer muudgal macaan nabadda.
Toodii hore maxay ugu taagnaan waayeen markaa?
Simanay, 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 walaal, we are talking about politics baanu ka hadlanaa. If you understand politics, nala joog. Annagu kama hadlano ma gabadh caruur korsanaysa la furay, Jarmalka degan, ninkeedii derbiga Mexico ka booday sida Darwiish Hawd oo kale. Oo Darwiish Hawd, dee walaal, taa kama hadlana anagu. Waxaan doonaynaa dad diyaarsan. We are talking about politics baanu ka hadlanaa. Aaminay sii daa gabadhan. Aamina waa gabadh Majeerteen oo qaabka siyaasadda jecel oo inay ka doodo qabiilada iyo waxaan kama hadashaba. Bal Aaminay sii daa walaal.
Aad baan u nabcay qabiiladii waxaas. In adeer nabadan habaryoon nimanka Garxajisku iyagaa ku baaqay. Hal asbuuc ka hor bay ku baaqeen, tiraba ka saddex goor bay miidiyaha soo istaageen, waxay dheheen nabad baanu rabnaa. Waa lala qaatay. Sababta loola qaatayna waa arrin siyaasadeed weeye. Waana laga tashaday dad badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ah. Haddii nabadan anagu aanu nabadaanu u diyaarsanay inaanu qaadana ay tahay, maalintay soo sareenba way hadli lahaayeen. 2 asbuuc ka hor bay hadleen. Maxay tahay nimanka habarta, nimanka Garxajis, waana loo aamusay. Xalay baa lasoo saaray warqadan. Sababta loo aamusayna aragti dheer oo siyaasadeed baa laga galay dagaalkaasi maxaa ka dhici karaa, ma fahmi? Marka waxaa la ogaaday inaynan annaga siyaasad ahaan dagaalka wax danoo noogu jira aysan jirin xagga dhanka yaga soke. Dagaalna waa haddii aad dagaal aad hadda ay gabadhaasu leedahay maxaa u dagaalami weydeen, adaa lagaa rabaa inaad dagaalamtid. Adaa taariikhdaada iyo hubkaaga iyo ciidankaaga iyo raggaagii jabay, adaa sarinta lagugu hor fadhiyaa, adaa lagaa rabaa inaad dagaalantid. Cid dagaal kale oo rabtaa ma jidho. Maalinta dhawey dadkaas waa dad wada degan, beledkaas waa beled ammaana, heshiis la wada saxiixday baa lagu joogaa. Qolqolotaa ka dhacday. Nacam, ee Dhulbahanta inaan loogu xoog sheegan karin Ceeri Gaabo oo inta rag lagu laayo nabad lagu ladayna waa muujiyeen. Dhac iyo dhiig labadaba waa geysteen. Maxay ahayd, waxaa la doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana jirkeeda ku dhufo. Maanta Garxajis laftigooda aragti fiican bay ka qabaan Dhulbahanta inuu kacsan yahay. Maalinta dhuwa jawaabtay bixiyeen, aniga waxay ilaahay jawaabtii saxda ahayd oo ku habboonayd oo dee maanta waa lays waan laysu dhuuman, laysu dhuuman maayo. Nabaduna sideedii bay ahaanaysaa. Beledka waa la wada leeyahay, Gaalkacayaa la wada leeyahay, nabad lagu wada joogaa, ma faham? Dhuusamareebba ama Reexaan iyo waxay ka dhaxaysaa Habar Gidir oo nabad lagu wada joogaa. Marka in adeer wada joogu cusri male, laakiin waa inaad sidii lagula joogi lahaa waa inaad falankeed qabato. Waana qabteen Dhulbahanta haddeer nimanka Naaleeye Axmed hadda Ceerigaabo wax ka degan siday ku joogi lahaayeen oo saxda ah bay muujiyeen, ma fahamti?
Jawaab waxa qaniya qaniya kaa fujisay sameeyeen, nabadii lasoo saarayna way qaateen. Maxaa ka wanaagsan? Soomaalidu intaasi ku taariikhdeedu ku kooban.
Absolute. Gabadhaas waa gabadh siyaasadda fahansan, naacawda siyaasaddu bartay ka imaanaysay fahansan tahay. Waxaanay walaal waxa weeyaan Cali Khaliif Galaydh ba wuxuu oran jiray siyaasaddu waa unstable oo every 24 hours way isbedelaysaa. Ceeb maaha nin shalay xisbi ku jiray baa xisbi kala gelaya. Anuu Somaliland tanbaa ku arkaa, Soomaalida kale kuma arko. Mid shalay Wadani ku jira maanta Kulmiye ama UCID ku jira. Waa siyaasad, nacas maaha qofku. Siyaasadda waa markaa isbedbedelaysa iyo aragtida. Ee walaalayaal, ee walaal, muud noo gal qofkanow, muud noo gal qofkan, ma qof cusubba? Muud noo gal badiis, haddii kale baloo ka qaado. Walaal, muud noo gal qofka Maxamed ugu qoran tahay. Walaalayaalow, Dhulbahantow, garaadadu jambalkiibay fahmeen. Dhulbahanta maanta uma baahna gabay, uma baahna caruur qiiraysan, uma baahna naaga qaaqaawan, uma baahna naaga naasadhaadheer. Maanta waxaa loo baahanya inaad waxa weeye in maanta aynu jambalka fahanno. Adigoo iyo xaasku crocodile-ku isaga uu qoslaya ayuu dadka dilaa. Looma baahna gabay hebelow, Cilmi Carab, Aadan Carab, hebel baa gebiyey meeshan, gab ka dhe meeshan, dhulkan Maakhir baa la yihahdaa, bumbaa qarxasa beesha. Maanta anigu maanta waxaa leeyahay garaadadan ku waafaqsanahay. Weliga garaadada anigu ma taageerin, laakiin idinku maalay baanu leenahay. Gool baa Muuse ku soo laaday, kubadda way iska saareen. Waxay ragu kaco daadee rabbina aqbalo way rumoobaan. Waxay ragu kaco rabbina aqbalo daadeer way rumoobaan. Cid taraare rag waa toli kara taaka labadii. Maan rag waa mudacyo afkood. Maskax adduunku maskax buu magan u yahay. Waxaasoo mahmaahood ba kusoo aruuray. Adduunkan laguu sheegaya waa adoo fekera oo maskax iyo ideology la yimaada.
Waa may maqlaysaa, Dariishow?
Waa muud noogal, muud iska tag. Hooyada anaga wasna, iska tag. Saddex goor anigu ma hadlo, laba goor ba qofka digniin siiya, mar labaadku iska tegaya qofku, ama nin noqo ama naag noqo, who cares? Soomaaliba waqtiba uma hayo qof Soomaaliya oo canjeelo soo cunay oo inaan maanta oo dhan qanciyo. Waqtiba dee odeer uma hayo, waqtiba uma hayo. Energy baa iga baxaya, waqti baan hayaa, talaan siinaya, dadkaygii baan gubaabinaya. Sankaagoo qurmay lama gooyo, sankaagoo qurmay dee adeer lama gooyo. Dadkii Dhulbahanta waxbarasha meeshii dadku wax baranayeen, waxbarashadii baa ka luntay. Laakiin maanta labadaa garaad inayna samata saaraan, Ilaahay wax samata saaro, taladu agtiisa taallaa. Ina Garaad Cali iyo ina Garaad Cali Buraale, ninkaa Bahar samay, ninkaa Qayaadeed ee wax bartay. Waxbarashadu waa nuur oo jambalkii Muuse fahmeen oo maanta Deni la tartamayaan oo Xamse Cabdi Barre la tartamayaan oo Deni la tartamayo. Dad aqoon, meesha aqoon baa lagu tartamaya, anna way ka laguma tartamayo. Muuse waxa uu doonayay inuu isku baabiiyo Garxajsiyo Dhulbahantee, gam iska dhigaan, kadibna jeegaantu guulaysato, xisbiga Kulmiya soo noqdo, xisbiga Wadani dhaco, kadibna uu dagaal ha dhowto markoo isagoo maandhe 5 sana oo carcartiisii qaba, 5 sana oo wato, uu Dhulbahantay Lascaanood kusoo qaado. Labadii reeree ee waqooyiga ugu awooda weynaa ee ugu taariikhda weynaana uu gab iskaga dhigay, Garxajis iyo Dhulbahantay gab iskaga dhigay, isagoo haad iyo hanraawo wato iyo dad yaryaroo garamgaarus ila isaaqa yaryar. Waxaan waa isaaqa yaryar, waxaan cidi kama guursato, waxaan Habar Jeclay, waxani cidi kama guursato. Qarnigii 18aad baa la qarameeyey. Ma cid baa ka guursato walaal? Ma cid baa ka guursataa? Cidi kama guursato. Kadibna Laascaanood la qabsado, Boocame la qabsado, Buuhooda la qabsado, jambarka waa la iska saaray. Haddaba mid baa anigu aan maqlay, Aaminay, ilaa gabadha ilaa iminka ila socota baa tahay Aaminay. Anigu waxaan maqlay kaadhar badan ba hadda Dhulbahanta haya, kaadhar badan oo Faratoon lagu doortay, Cabdirasaaq Khaliif Casoowe lagu doortay, Xaglato Baalascaan iyo Buuhoodlaba yaalla iyo Xudun. Kaadharka waxaa la siinayaa beesha Garxajis. Beesha Garxajis baa gacanta loo gelinaya, baabuur baan lagu gurayaa. Anigu hadda waxaan maqlay dadka Ceerigaabo joogay Dhulbahantaha iyo Warsangeligu inay Ciro codaynaya, ninka la Cabdiraxmaan Ciro. Muusa meesha laga tuuraya, siyaasad baynu Muuse meesha kaga tuurana. Beesha gobtaayee Garxajisa sharafta leh ee markii dagaalku ina ku socday ina ka naxay.
Ayaynu Somaliland gacanta u gelinayna ee sharafta leh ee xataa TikTok inoo ka heelinayay markii dagaalka Muuse Abaagadha markuu dagaalkana kusoo qaaday, ile halkan bay xataa rag iyo dumar baa halkan ay ka qaylin jireen, baata maxaa loo laynayaa bay oran jireen. Kursigaynu saaranaayo waynu xataa ducadu waa dan, waynu xataa u ducaynanaa minimum. Kursiga markay fuulaan, inana aan dowlad la yada Khaatuma nahay inagoo Hartiya, ila Warsangeli waa reer Khaatumee. Hadda eeg qoladii Isaaqi Garxajis oo dad taariikhloo degana oo aan dagaal iyo foodada iyo waxaan aqoonba Somaliland la wareegtay. Horta maalinta waa inaynu farxanaa oo aan la bari qalnaa oo aan la bari samaynaa, ila nimanku waa Hartiyo, waa qayb Harti ka mid a. Dhiiggeenna meel laga wada qaaday, dhiiggeenna meel laga wada qaaday. Nimanku waa niman Hartiya, hataa Isaaqa ka dhaadheer gabdhahooda marka waa gabdho dhaadheer oo kuwa Daaroodka waa eeg, dhallinyaradu waa dad dhaadheer oo Daaroodka waa eeg. Dadkan dhiiggeenna meel laga wada qaaday, dadkani isku dir baynu nahay. Dirta maaha dirtii qabiilka maaha, dir waxaa la isku fir fir. Dadkan Soomaaliga ma yaqaanaan. Dadkan dhiiggeenna meel laga wada qaaday, kursiga Somaliland baynu gacanta ku gelinaynaa. Waxaynu ku orananaa magaalada Ceerigaabo xukuma idinkoo Garxajis oo Isaaqa oo Somaliland, xukuma magaalada Ceerigaabo. Annagana waxaad meesha nooga saarasaan oo dhiil nagula gelasaan SSB iyo waxan gurumgaarumkan yar, dadkan yar hoorinkaa ee qarmuune meeshan oog tuban Soomaalidan anaga oog tubane, waxan biciidahan iyo waxan baa meesha laga saaraya. Fahan, waa give and take, waa give and take weeyaan. Wax iiga tanaasul, anna waxbaan ka tanaasulaya. Innagu horta magaalada Ceerigaabo iyaganu u daynanaaba, innagana waxay inoo siinayaan qoladan SSB da ayay meesha inoo ka saarayaan, oo iyaganu xuduuddan oog baa la dhigaya, jidkana waa la furaya. Fahan, waxan waa politic maa naago walacsan, naago qaaqaawan budhoodhi, waxan maaha. SSB haddii Cabdiraxmaan Ciro soo baxo, meesha waa ka baxday. Shiidaalka biyaha miyaa la istusaa? Biyaha iyo dabka miyaa la istusaa? Wallaahi haddii Cira soo baxo oo Wadani qabsado, Ilaahay baan ku dhaartay, Habar Jecladu nin iyo naag kaadiba isku sii daynayaan sida Yuhuudda u necebiyeen. Inagana taasaa faa'iida inoo ku jirtaa. Cajaale Dhulbahantow, taasaa faa'iida kugu jirtaa. Qalbada hooyadaa ka wase, taasaa faa'iida inoo ku jirtaa. Hadda haddii Cabdiraxmaan Ciro la doorto oo Wadani soo baxo, Habar Jecladu nin iyo naagba kaadiba isku sii daynaya, nin iyo naagba shaw shaw shaw. Islaamihii Habar Jecladu suuligay gelayaan bahalkaadiya buruq shaw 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 bababa, alaab bay saa iskugu sii daynayaan babababababa. Innaga danbaynoo ku jirtaa. Waxaynu odhanaa magaalada Ceerigaabo maamula oo iska haysta, annana SSB dan iyo waxan dadkan yarara mooryaanta meesha tuban ee oog tuban meesha ka saara oo ka takhalusa. Waa give and take. Somaliland iyo Khaatumana laba dowladood oo walaalaa oo xuduudoodu oog tahay baynu noqonanaa. Anigu qaab noocaasaan u fakeraya, waana maqlay in hadda wada hadal socdo, salaadiintii maalintii dhowda hadlaya, garaadadu ay wada hadleen oo xidhiirka noocaasa u socdo. Ma jirto. Aaminay, adigu sidaad u aragtaa arrintaa walaalay, in arrintaa give and take la sameeyo oo adduunyadu waa wax qaado, ana wax baan ka tanaasulaya, adna wax ka tanaasul.
Dee ma aaminuun baad siinaysaa walaal?
Walaal, qofaana garanayn oo barnaamij khaldan wata.
May, ma wata barnaamij khaldan intaad ka
Walaal, sii daa, soo dhawow. Qofaana garanayn baa adreeskiisu hadda barnaamij cusub nagu dul fura.
May, midkaad ka hadlaysidun baan usoo koray ba anyways.
Walaal, qolama tahay?
Ma qasaba inaan sheego?
De walaal, haa, sidee haddaad dood noola hogaaminaysaa oo nogala qayb qaadanaysaa? Walaal, soo dhawow.
Anigu reer Somaliland baan ahay, Garxajisna waan ahay.
Oboboboba, soo dhawow, sida walaal, sida fakarka aanu qabno ina beesha Isaaqa ugu badan, ugu laandheeraysan, ugu taariikhda weyn dowladda Somaliland la wareegaan oo Khaatumo iyo Somaliland wada hadlaan oo caqdiga iyo cuqubada iyo cuqdada meesha laga saaro, la wada hadlo, xadkana birtana la dhigo oog, Cashuurta xaggaa ka qaataan, annana xaggan aanu ka qaadano, asxaabta la mideeyo, dadka nabadda Somalilandna dhaqaalaheedu kor u kaco, garaafka dhaqaaluhu kor u kaco, ila maadaama Muuse curyaamiyey, annagana dhaqaalaha yaga garaafka yagu kor u kaco, dowladdiinana Ceergaabana idinku aad maamushaan oo rabashka laydinka daayo, Ceergaabo aad maamushaan. Annagana kuwanna ag deganee xisbi jabhaddan yar samaystay aad burburisaan, kolley way naxayaan maalintaad meesha qabsataane. Bal arrintaa ka warran adoo gabadha Garxajis Landheeraa soo dhow walaal.
Horta waan ku salaamayaa. Laba qodob baan usoo koray. Marka midowaadkii inankan meesha kuu saaran, ta kalena waa ta nabadda iyo wada noolaanshaha dadka dee meesha isla degan, ama Somaliland ha noqoto ama waqooyi ha la yidhaahdo, adigu dadka meeshan degan ee Ilaahay ku beeray, ama Isaaq ha noqdaan ama Harti ha noqdaan. Ta koobaad, ta Cabdi Germany, uma malayn horta Cabdi Germany saad uga shakidin inuu yahay, waa nin very aan smart ahayn weeye. So taa thing waxaan u malaynayaa inaad bac isku xidheene, uma malaynayo inuu yahay nin waan arkay filinka, filinkaas waa filin lagu qoslo, laakiin waa filin uu doonayo un inuuna dee xadhigga Somaliland iyo kaga badbaadiyo dadkii uu caayiyey sanadkiina dhaafay oo
Walaa filim buu soo duubay. Walaa filim buu Haa, wariyaa gabadha waa caqli maydhaan. Muusuu sasabanaya Muuse.
Sasabashada Muuse keliya maaha, reer Somaliland oo dhan uu sasabanayo, waayo aad buu dee xataa Isaaq u caayi jiray. Marka anigu waxay la tahay un horta maaha nin aad u caqli badan sidan u arko xaggan iyo xaggaba, waayo hadaladiisa iyo ficiladiisa imika ku dhaqmayay, kuwa marka hore ku dhaqmayay, labadaba waa laga arkaa inaanu ahayn qof wax weyn oo like qof xataa la aamini karo inuun ahayn, waa la arki karaa labada dhinacba. So double agent ma noqon karo, agentna ma noqon karo. Waxaan malaynaya inan yaro isle xadhigaa iyo liinta Muuse iyo maaragtay wejixumada iyo aad reerkaagii ku haysay kaga badbaad buu filinkan usoo sameeyey. Taas waa taas. Marka waxba baca isku xidhina, isagana naftiisa yar ha u galaafanin. Haya ta nabadda ah ee Somaliland iyo reer Khaatimo dhexayso, horta siyaasadda in emotionka laga saaraa fiican oo dadku aanay caatifad ku dhaqmin, waayo imika waxaa ka muuqata horta de meesha caatifad iyo qabyaalad iyo qabiilo iyo waxa hadduu qofku doonayo state iyo dowlad dhiso, waa inuu waxa meesha ka saaro marka hore. Ta koowaad waxa weeye ta reer Khaatimo oo ah hadday state iyo ismaamul la rabo, waa in horta la heshiin karaan ummadaha ku hareereysan, waa inay deganaansho sameyn karaan, waayo dowlad iyo maaragtay hadday qofku doonayo inuu statehood dhiso, wuxuu u baahan yahay inuu deganaansho dadka kula dhaqmo, inaanu caatifad kula dhaqmin, inuu siyaasad kula dhaqmo. Taasna maaha mid muuqata oo xataa dee inantaamin waati lahayd qof Isaaqa inuu joogo Ceergaa, I mean Laascaanood may ahayn. Dagaal baa socday. Yes, I agree, markuu dagaal socdo, dagaal qabyaalad ku dhisan socdo, inay dadku isdhex galaan way adag tahay, laakiin sidaas dowlad laguma noqdo, dowladna kuma dhismato.
Walaal, qaar baa le gabadhu waa foosto, Isaaqba maaha. Adigu
Way iska ciyaarayaan erta Isaaqnimadu dee.
Cambahan kuu saaran waa kalarkii buu leeyahay Wadani, calaamadii Wadani oo tufaaxad waa taas oo saasaad uga jeedaa, soo maa?
Orange, ha.
Oo xisbiga Wadani baad ku jirtaa?
Dee kuma jiro, laakiin dadka taageero baan kamid ahay, waayo isbedel doon baan ahay dee.
Taageersan baa tahay, jecel inuu guuleysto, inuu guuleysto jecel.
Isbedel baan rabnaa. Dadka isbedelka doonkaa baan ahay.
Go ahead, sii dhawaa.
Marka anigu kuma jiro, laakiin dee isbedel baa la rabaa, waayo iminka dowladda Somaliland ka jirta waxa wey ta halkaa dadka dhigtay, hadday qabiilku doono ha noqdee, waayo qabiil kasta waduu iska dhex arki lahaa way fiicnaan lahayd. Oo dowladnimada marka la dhisayo waa inuu horta waxaan Soomaalida qabyaalad iyo qabiilyo kala degay deegaanay leeyihiin. Anigu ma aaminsani inuu xisbiga Wadani uu intuu qabiilo reer Somaliland barhna ka saara meel uu support garanayo maamulka Khaatimo, haddii runta laysku sheego. Laakiinse waxaa jiraysa ina like wixii hore u jirin wax iska bedelaan, waxa imika jiran wax iska bedelaan, oo anigu taasaan anigu ayiidsanahay, aana isleeyahay xisbiga Wadani ku dhaqmaya. Xisbiga Wadani mar kasta wuxuu ku shaqaynaya iyo xisbiyada Somaliland ka jiro oo dhamu dee ajendaha iyo dastuurka Somaliland u yaala.
Dastuurka Somaliland, haddaad adigoo taageeraa, inkastoo buuggii xisbiga Wadani waa national party weeyaan, aadan gacanta ku hayn, dadka qaar akhriyaa way jiraan, waayo buug baa campaignka uu ku gelaya, waxyaalaha uu qabanayo priority-ga u leh.
Manifestoga wey, manifestadiisa.
Waa manifestadii adigu kolley mooj inaad hayso.
Meenu ma hayo, taa beenka ma sheegi karo, manifestada ma hayo, laakiinse sida dee ka dhex muuqata markaad aragtid dhaqdhaqaaqyada dee dadka xisbiga ku jira, waxa weeyaan horta xisbigu wuxuu haystaa fikirka ah Somaliland and Somaliland oo ah waqooyigii Somali Republic ee 1960 laysku afkartay.
Kaasna waxa weeyaan including Khaatimo ama Maakhir ama loo bixiyo ama loo bixiyo ama loo bixiyo. Waxa weeye the maxaa la dhahaa, the British Somaliland kii lagu heshiiyey, sida loogu heshiinayo ee dambe iyo yacni inaan loogu heshiiyo qaabka.
Xirsi waa la waraystay gudoomiyaha murashaxa marka laga reebo Khaatuma arrintiisa kama hadal marna, laakiin Xirsi oo guddoonka xisbigaa la waraystay, wuxuu yidhi Khaatumo wadahadal baanu la furanaa. Wadahadalkaasi ma mid Khaatumo lagu soo gacan gelinaya, ma mid dowlad lagu aqoonsanaya? Stiil annagu gacanta kuma hayno, adiguna buuggii.
Anigu Ta aniga fakirkayga markan ka dhiibto oo anigu maadaama manifestadooda akhriyin, laakiin ta anigu ku taageerayo waxa weyn horta xisbigan Wadani wuxuu rabaa nabad buu rabaa, soo maaha? Ma doonayo dagaal sida xisbiga Kulmiye maka jooga, ma doonayo shaqaaqooyin ka dhasha, ma doonayo, waayo iyaga danugu ma jirto, waayo waxay doonayaan inay xukun cusub yimaadaan, horumar iyo horusocod meesha ka yimaado. Markay ku qasban yihiin in Khaatimo lala hadlo oo lala heshiiyo. Qaabka lagula heshiinayo waa qaab siyaasad ku dhisan, waa qaab ku dhisnaan doona maxay tole is afgarad, waa qaab ku dhisnaan doona heshiis waxay ku oo caatifadna ka maran tahay oo ahayn maxay tole ah sida maanta ah oo qabiil haddaan Khaatimo nahay qabiil gaaraa baan nahay, qabiilkaa gaarkaa baan state u sameynaa, qabiilka gaarkaa baan isxukumaya, which is Soomaaliya oo dhan waxay maanta ku caana like wax uga xumaadeen weeyaan. Haba federalismka maanta jira Puntland baa lagu qaatay, waayo different qabiilo baa degan, yes, Daarood ha u badnaadaan, laakiinse it's still like marka maanta haddii Khaatumo la yidhaha waa state oo lagu heshiiyo, hadhowna waxay imanaysaa inay Khaatumo dhexdeeda si qabsan qabyaalad lagu sii kala qaybiyo, and that's the main issue meesha yaalla weeyaan. Sub clan inuu yidhaahdo state baan wada noqonaya ma dhacaso. Somaliland aday Khaatumo hada futureka anigu ka hadlasaan jeclaan lahaa, ma jeclina cid la caburi, waayo markii lalahaa Somaliland baa joogtay Laascaanood, dee Laascaanood Isaaq muu joogin, Isaaq kamuu talinayn, waxaa ka talinayay dadkii lahaabaa ka talinayay, dadkii deegaankaa ka talinayay, cashuurta maybe laga qaadayay, yes, inay Hargeysa tegaysay, but laakiin inta ugu bao dowlad xumada iyo system xumada ka jirta ay taas kalifisay, waayo Somaliland perfect maaha. 7dii sano ugu dambeeyana aad bay usii yani aad iyo aad bay usii liidatay. Marka
Madaxweynaha haddaad ku guuleysataan adoo taageersan taageerayaasha ka mid ah xisbiga Wadani, SSB waxaa leedahay dastuur bay, constitution bay leedahay Somaliland iyo dastuur lagu dabaqayo nolosha Somaliland. Waxaan Muuse sameeyey SSB la baxay ee baabuurta dawacadu ku sawiran tahay ee Caynaba iyo Habarihasha inta udhaxaysa dhooban ee jiingadaha u badan maxaa sidee Sidee u gelasaan bay kula tahay?
wax jabhad maba jiri doona hadduu xisbiga Wadani yimaado. Xisbiga Wadani hadduu yimaado wax jabhad reereed ah ma ka jirto Somaliland. Cidka ciidan kasta waa la qaramina, ciidanka Somaliland baa lagu daraya wixii jabhada oo hubkana dowlad baa la wareegsan. Ma jiri doonto waxaan ah ciidan madani ah iyo ciidan halka reer isku duulaya iyo reeraha in la kala xakameeyo sidii hore dee deegaanada reeraha loo kala xakameyn jiro loo kala xakameeyo, haa, laakiin wax SSB iyo SSC iyo oo ciidamadan maaragtay ah reera ku salaysan.
Laakiin dee farqi baa Libyanay farqi baa udhexeeya Khaatumo dhul
Khaatumana waa inuu ciidankeedu Khaatumo hoos yimaado, maaha inuu jabhad. Hadduu xataa ciidan yeelanayso Khaatumo oo la kala jarayo, lagu agrigareeyo in la kala jaro oo laysku waafaqo inay kala go'do Khaatumo iyo Somaliland oo si nabada lagu waafaqo, dee waa inay ciidan qaran ciidan qaramaysan ka dhigtaan oo dowladda Soomaaliya hoostaga siday jecel yihiin, soo maaha?
Waa run.
Ma jirayo jabhad, laakiin dad jabhada oo aan jiraynin.
Ma jirto, lama ogola. Haddaba ma jirto haddaba Xurriya amarka bixiya.
Ha. So dad jabhada inay jirto maaha, dad inay like Somaliland horta waxaa xisbiga Wadan markuu yimaado wax jabhada horta meesha ka jira ma jiro, jabhad qabiilaysan ma jiro.
Oo SSP waa la kala dirayaa.
Dee waxa wixii jabhadaba waa la kala dirayaa, ama SSB ha noqoto ama cid kale ha noqoto.
Isagu hadda
Ciidanka qaranka Somaliland
Muuse hadda ma qodob dastuuriyuu jebiyey? Muxuu kala diri waayey?
Haa, wuu jebiyey Muuse qodob dastuuri oo kanoo keliya muu jebino, qodobo dastuuri oo dhan oo Somaliland u yaalay oo tii Laascaanood lagu garaacayay buu jebiyey. Maca waayo bulshana ma aha inay Laascaanood markii uu ciidanka Somaliland dul joogay Laascaanood Somaliland bay ka mid ahayd. Aniguna even right now I believe Laascaanood inay Somaliland ka mid tahay weli. Ha laygu diido, ha laygu raaco, laakiin waxa weeye qalad Muuse dastuurka ilaa maalintuu qabtay after 2 years wuu jebinayay. Yani maaha wax la oran, lama oran karo Muuse dowladnimadii sidii saxda ahayd buu ugu dhaqmay, ma jirto. Maad fahamtay? Laakiin aan waxaan halkan usoo koran sheegay waxa weeyaan wax horta nabadan in la dhaliilo Waa khalad. Wax nabad ka fiican oo dadka deegaankaa degan oo dadka adduunka ka reebay oo Soomaalidii kale ka reebay oo neighborskoodii ka reebay, ama ha noqdaan Isaaq ama Daarood ha noqdaane, waxa weeyaan nabad la'aanta ta dhexdooda ah. Ha noqoto Isaaqaas dhexdiisa isdila, ha noqoto Hartiga dhexdiisa isdila. Waxa weye waxaa halkaa dhigay dadka goboladaas degay waxa weeye nabad la'aanta, xasinooli la'aanta iyo caatifada ay u dhaqmayaan siday joogaan 18th century, ay u dhaqmayaan siday joogaan 1800, 1900-kii earlygiisay joogaan ay u dhaqmayaan weye. Taas ayaa nolosha ka reebtay. Dadkuna nolol bay rabaan, waxay doonayaan inay noolaadaan, waxay ku noolaanayaanna waa inay ku heshiiyaan. Taasaa ka muhiimsan reer hebel baanu calan baan taaganayna. Maad fahantay? Ta ugu muhiimsan waa taas weeye.
Wallahi waa runteeda, wallahi waa runteeda. Marka adigoo gabadh Garxajisa, garaadadu bayaanka ay soo saareen nabadgelyada iyo salaadiinta iyo magaalada Ceergaabo in nabad lagu soo dabaalo, waad ku faraxsan tahay?
Anigu waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaya, waayo wax nabad ka fiican ma jirto.
Waayo dad badan dad badan Walaal, adoo raalliya, dad badan oo Habar Jeclo u badan oo fara badan baa saaka oo dhan qol kusoo qulqulaya oo le waanu ka naxnay, oo weliba aan qarsanayn oo la soo taagan oo meel babliga kale qac baa naga yeedho, waanu ka naxno in meesha laistilaanu doonanay. Interestiga siyaasadeed ugu jira adigu maxaad ku cabiri kartaa?
I think taas waxa weeye siyaasad ma aha, waa wax ku base garaysan caatifad. Waayo qofka caatifad buu hadlaya. Qofka odhanaya maanta waan ka naxay nabad waa qof caatifad hadlaya, maaha qof siyaasad hadlaya, maaha qof og deegaanka interest ugu jira, maaha qof og inay naftiisa badbaado dan ugu jirta, maa waa qof caatifad hadlaya.
Ma la oran karayaa Ma la oran karayaa, Libyaanay, idinka hadda qudhinu xisbi baa tihiin, gabadh Garxajisaa tahay, xisbi baad jecesha inuu soo baxo. Meeshan negative sidekiina, meesha dabayshu idinka hayso ma fahmi kartaan miyaa? Example oo kale, Muuse meesha markuu colaad ka afuufo, waa codad badan baa xisbiga Wadani ka helaya gobolka Sanaag oo Ceel Afweyn iyo magaalada Ceergaabo oo kale iyo Togdheer. Haddii colaadi timaado oo laystiro oo sanaaduuqi imaan mayso, kadibna codad fara badan oo soo bixi lahaa baad halkaa ku luusgaraynaysaan. Marka qaabkaasay iyaguna maadaamay Kulmiye u badan yihiin beeshan Habar Jeclaa ama SSB du, oo ninkan la yidhaahdo Maxamuud Xaashi ayaanta dhoweyd Wadani dhiilka la gelayay, wixiisu waa boodh isku qarin, waa dabaal joogtayd. Wuxuu doonayaa inuu marin habaabiyo xisbiga Wadani. Waaba sirdoon caadi ah oo xisbiga Wadani loo soo dirayba, waa qawda maqasho, waxna ha u qabanin. Iyagu laakiin asaliyan waa Kulmiye, asaliyan waa Kulmiye originally. Meesha haddii dagaal ka dhaco codad badan baad ku waayaysaan. Marka ma laga yaabaa inay ka eegayaan angalka meeshan inaad codad ku weydaan oo xisbiga Wadani halkaa uu garabkii cajawda ka jabo, kadibna xisbigii Kulmiye uu mudh soo yiraahdo doorashada Somaliland 5ta sano soo socota hogaamiyo? Qaabka ma idinku muuqata adigoo gabadh xisbiga Wadani taageero wa?
Anigu taa ma kula qabo. Anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo, Habar Yoonis, dadka dega deegaankaas waa isku dan. Way doonayaan isbedel, way doonayaan, waayo iyagu maanta waxay colaad unbaa dhibaatadooda koowaad waa colaad. Colaadana waxaa ka dambeeya oo mas-uul ka ah waxaway dowladda maanta joogta. Habar Jeclo, Habar Yoonis, ciddi kale ee meesha degan inta badan waxay ugu jirtaa inuu isbedel systemkan ku yimaado. Ma jirto wax ah Habar Jeclo Habar Yoonis hala degto iyo Habar Yoonis Habar Jeclo hala degto iyo xisbigan Wadanina dee waad ogtahay hogaankiisu waa Habar Jeclo. So ma jirto, I don't think anigu qof shaksi ahaan ama xisbiga Wadani ahaan Habar Jeclo Habar Yoonis hoosaasinaysa iyo colaad hoose oo iyaga ay isku garbinayaan. Iyaga waxa u dana ay ogyihiin inuu isbedel yimaado xisbiga Wadani bay danta ugu jirtaa.
Marka macnaheedu waxa weeyaan xisbiga Wadani ee isbedelkay rabaan inay yimaadaba gebigooduba.
Waxa ahaa isbedel doon weeye Habar Jeclo bari, isbedel doon weeye Habar Jeclada Sanaag iyo Sool joogta, isbedel doon weeye.
Oo Wadani bay ku jiraan.
Wadani bay ku jiraan, waa kuwa Kaah la heshiiyey. Wadaniyo Kaah waxa weeye isku mowqif, waxay doonayaan isku isbedel bay doonayaan. Maad fahamtay? Marka ma jirto dad barigaa degan oo aana doonin isbedel, way yar tahay. Muusena waa lasoo dhaweynayey.
Muuse Muuse say usoo dhaweeyeen, Gar Adag ugu soo dhaweeyeen iyo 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 Waridaad meel markii
Waxaa loo soo ood weyna ood weynaba Muuse roog cas baa loo soo dhigay. Marka muhiimadu Muuse waa lasii macasalaameynaya, si waxaa la leeyahay, waxa laisleeyahay qofkaasu si edeb laha idinka tago. Ma jirto wax kale oo loo hayo, ma jirto. Way ogyihiin dadka bariga dega Muuse inuuna waxba u haynin, way ogyihiin Muuse, way ogyihiin inuu nin reer galbeeda yahay, way ogyihiin inaanay waxba dana ugu jirin.
Ciday doonaan ha noqdaan, wax danoo qof bari degan maanta ugu jira dowladda Muuse ma jirto. Laakiin iyagu dhexdooda wax ishayshaysta iyo wax aan waxba isku ogolayn kama jirto. Iyaga waxa weeyaan u dana Somaliland degan, Somaliland isbedel ka dhex yimaado, ama Habar Jecla ha noqdaan ama Habaryoonis ha noqdaan, ciday doonaan ha noqdaan. Iyaguna anigu waxaan aaminsanahay reer bari maanta waxay ka midaysan yihiin inuu isbedel yimaado.
Imisa, how many percent baad adigu rajadaadu tahay inuu wadani soo baxayo?
Anigu rajadeydu waxay tahay hadduu wadanku nabad yahay oo bari nabad yahay oo galbeed nabad yahay, rajadeydu waxa weeye inuu wadani soo baxayo, 80% uu soo baxaya.
Oo Kulmiya dhacayo.
Kulmiyo inuu dhacayo. Kulmiye dadkii baa nacay, galbeed baa laga nacay, bari iska daayo. Adiguna waa arkaysaa gobolada bari dhibaatadii ku jiraan, horumar la'aantii ku jiraan, dagaalkii colaadahay ku jiraan, waad arkaysaa. Iyaga dan waxa u ah reerka Dhulbahante, dan waxa u ah reerka Isaaqa bari degan, dan waxa u ah inay nabad nolol dadkooda ummadooda ka fikiraan. Maxaa maanta intay ego iyo qabiil iyo qabyaalad iyo ka fikirayaan iyo maxaa calan yaro oo mara ku kalarku doona ha noqdo laga fikirayo, waxaa muhiim ah in laga fikiro maxaa u dana dadkayga iyo ummadayda, maxaa u dana inuu ilmahaygu iskuul tago, jaamacad tago, maxaa u dana inuu dhakhtar helo, maxaa u dana inuu wado helo, maxaa u dana. Dee waad arkasay reerka imika Qorilugud markuu Muuse joogay, waad arkasay ciidda casiyo rafaadka ka muuqatay. Mar shalay toole markuu Gebile iyo Boor ma joogo, arkasay cagaarkii wadooyinkii laamiyada. Marka qofkii caqli leh.
Marka waxaad leedahay xataa Qorluguda laftarkeedu wadani bay wataan.
Haa, qofkii caqli leh uu og yahay dowlad waxaa loo baahan yahay bari wax ka tari karta.
Haddii Kulmiya uu soo baxo, qoladiinan maxaa idiin dana? Ma qarankiibaad sidii usii shaqaynaysaan oo bari taarasaan, mise maamullo kale iyo xood ku dhawaaqasaan oo jabhadaad samaysanaysaan?
Horta wax maamul anigaas ka hadlaya, anigu ma ogide waxa reerkoo dhan ku tashanaya, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa horta Somaliland waa ideology, ma aha yacni fikrad nin iyo laba qof bedelaya ma aha iyo qofkiiba imaada ma jirto.
Waa run, waa run. Waa fikir.
Waxa weeye Somaliland waa ideology, waxa weeyaan history, waxa weeyaan taariikh, waxa weeyaan intaasoo boqolaaloo sannadood ka hor wax jiray iyo dadkii deegaankan jiray. Ninka maanta waqooyi degan ee Laascaanood jooga Xamar waxba kama oga. Xataa haddii ay timaado inuu heshiisto, aanu heshiiska aan doonayo maanta Somaliland ka dhex arkaan isleeyahay qabiilooyinkan uu kala dejinaya, waxa weeyaan sida UK systemka ka jira inuu ka jiro Somaliland iyo waqooyi, dadkii laysku oran jiray dadka Somaliland ka xanaaqan waqooyi magaca ha qaataan, ina laga sameeyo systemka ka jira UK. Afar wadan ayaa hal wadana, afartaa wadan assembly bay leeyihiin.
Oo Great Britannia.
Great Britain systemka ka jira in laga sameeyo waqooyigaas, oona Soomaalida kale Soomaalinimo iyo wanaag la iskula joogo, laakiin aynu ognahay maanta inaanay wax alaaliyo wax dan ah inaga dhaxaynin. Waa run taasu. Xataa Puntland lagu soo daro waqooyiga oo la samaysto system ah systemka UK afarta country oo kale u ah, oo Welshku assemblygiisa haysto, Khaatumo assemblygeeda haysto, Awdal assemblygeeda haysato, dowladda xale la iskugu yimaado. Taas baa anigu isleeyahay way badbaadinaysaa Soomaalida oo dhan bay badbaadinaysaa, Somaliland bay badbaadinaysaa. Magac iyo calan iyo waxaa kale waa laga heshiin karaa, laakiin sida Scotland assembly u leedahay gaar isku maamusho, siday Welsh assembly u leedahay gaar isku maamusho, siday oo ahayn federal system ahayn sida imika Soomaaliya qalaalahaas ka jiro, federal system qabiil ku dhisan ahayn, oo ahaado systemkaas oo kale ay baarlamaan dhex samaystaan, prime ministerka baarlamaankaas laga soo doorto,
Wallahi waa runteeda, waa guud Ciidamadooda iyo waxoodana iyagu haystaan, maamushaan.
Ciidamadooda iyo waxoodana ay si meemidaysan u wada haystaan oo laakiin dhaxa.
Inaa lila waryaa, waa gabadh wax fahansan update.
Ma fahamtay? Laakiinse ay mid kastaba constituent kasta ama degmo kasta, doorasho kasta inta MP laga soo doorto, MP-yadaasi xisbiya isku waafaqaan, xisbigaasu prime minister doorto, president systemkan iyo president ku-xigeenkana meesha laga saaro.
Waa gabadh Subxaan waryaa gabadhan waryaa gabadhan Waryaa gabadhani waa gabadh wax baratay, aqoontu waa nuur.
Anigu taasaa u dana bay la tahay Soomaalida waqooyi joogta.
Waxbay qorshay keentay qorshe lagu kala badbaadi karayo laguna noolaan karayo, loogadaadana aad ku haysan karaysa inoo keentay.
laguna noolaan karayo, nololna lagu gaari karo.
Gabadh qolka ma daawatay qolkan Darwiis 77 ku
Qolkan waan ku
Waa idin salaamay.
furan tahay Ilmaanay?
xidhanay, aad baan ugu xidhanahay qolka.
Ha.
Hal dhaliil baan u hayaa, dhaliishaas waa dumarcayga inaad joojisid. Waad mahadsan.
Ah, laakiin waad ku xidhanta, waa daawata walaal.
Qolka waan ku xidhanay, waan daawadaa, siyaasadiisana waan jecelahay, sida dadka feerka ugu tahayna waan jecelahay, laakiin cayda hablaha un iska dah.
Intaas baa dhaliil iyo sida kale waa positive.
Ah, good, good. Laakiin sida kale waa positive, waa saxaday, sida kale waa positive.
Sida kale doodahaagu way fiican yihiin, more waa siyaasad maagag iyo waxaan odayaashii gebgebi iyo waxaasna waa annoying, laakiinse intaa cayda hablahaas baa anigu ku dhaliilay qolkaas bas, wax kale ma ku dhaliilin.
Ka waran islaamo aan siin iyo saad kala saarayn oo tahriibay oo Jarmal timi oo sideed ciyaal ka soo taariijiyo, guri 10 ka timi, albaabka dusha kaga soo xidhay oo Jarmal timi, haddana wiil yar guursato ay dhali karto, haddana labuu ka dhalay.
Anigu kuuri hablaha caydoodii aan kugu dhaliilaya baad sii wadaa.
Maya, u kaadi ba halkan imaanaysaa meeshii aad wax ka hadli lahaayeen, qodobka la qabsan lahaayeen bay bilaabaysaa oo daaqadii furanaysaa. Anigana xasaasiyad baan ku qabaa. Bal adiga qof dumar miyaan ku xumeeyey? Weliba waan kaa faa'iiday oo tusaalahaas oo kale waan qaatay.
Maymaad xumaynin, maymaad xumayn, laakiin dahaa laakiin laakiin yaro nervous baa tahay.
Adna dumar baa tahay, iyaguna waa dumar. Loo dumarka anigu uma kala yaqaano.
Marka waa inaad yaro xamishid baad, maadaama qol weyn haysatid, waa inaad yaro xamishid, waayo qof dadku de isku wada mid maaha. Marka waa inaad yaro xamishid oo aad qofkii aad yar iska delete garaysid adigoo aana caayin. Anigu taas baan kugula si dad badan kugu soo xidhmaan oo ka sii badan intan.
Good. Maya walaal, thank you waqtigaad nala qaadatay. Thank you very much.
Waad mahadsan tahay, intaas baan kaga baxay.
Waqtigaaga thank you, thank you. Warniyow gabadh, bismillaahi raxmaan, gabadh wax bartay baa inoo timi, waxay fahansan oo waxa ay ka hadlayso tusaale u raadin karto, garanaysa waxay ka doodayso iyo qaabka iyo jahada ay ka hadlayso. Qaarba markaad geel u haysto gorayada u heesaya, markaad bari ka haysto bogax. Heesba waxaa ku jirtay markaan Buuhoodle maraya, haddana Burco layga baqay, haddana Boosaaso iyo Beled Xawaan ku noqday. Heesi baxsan, I don't know, dee heesaan uma dhegeysto, wadaad baan ahay. In adeerow dumarka anigu ma nabci, laakiin waxaan nacabahay qof aan garanayn waxa uu ka hadlayo, walow kaana cayaha noqoto, bilaa jandaa baan diidanahay, oo waqtigii iska soo lumiyey oo afar ciyaala lagu soo furay, haddana mid kale furay. Anuu hadda gabadh magaalada ila deganoo dalka Jarmalka ila degan, magaalada ila degan, lix ciyaaloo kala kaana, lixdaasi mid mid aabe lama aha. Mid waa Sheekhaal, mid waa Daarood, mid waa Samaroon, mid waa Isaaq, mid waa Kugudhabe, mid waa Dir, mid waa Majeerteen. Welina nin kale sii raadinaysaa iyo laba kale inay dhasho, sideed kale aabbaa. 12-kii maalintiina way doodaysaa walaale, qol bay ka laadlaadaa, buquuq buquuq. No way, buquuq lama rabo walaal. Gurigaaga joog, YouTube-ka gal, waddankaad joogto luuqadiisa baro, YouTube-ka baro. Waddanka aad joogto, haddaad Bortuqiiska joogto, Bortuqiiska baro. Haddaad dalka Ingiriiska joogto, luuqadiisa baro. Haddaad derbiga ka wado Maraykanka tagto, luuqadda Ingiriiska baro, American accentka baro. Walaal, meeshan waa meel dadka qish lagu siiyo. Gabdhaha yaryar oo kale loo baahan yahay, gabdhaha yaryar hadda gabadha yar Libyaan oo kale meeshan looga baahan yahay, gabdha yaryar oo barooya wixiina fahmaya oo juquuqa baa meesha looga baahan yahay. Habra daalay meesha loogama baahna. Anigu habraha daalay isma fahmano. Anigu 28 jir baan ahay, 28 sana jira. Dadka wax bartay rag iyo dumar baa qolka looga baahan yahay.
Dadka waaweyn baa maskaxaya.
Iyo walaal.
Dadka waaweyn waa waayo arag. Wax badan bay soo joogeen.
Haye. Waan gartay.
Marka la'aantood waxay la tahay dee waxba lama faa'iidayo. Waayo waxaa la yidhi qof walba intuu maaragtay uu qofka kale ka weyn yahay walba ayuu ka aragti dheer yahay.
Waa.
Marka way dee qofkii wax bartay wuu bartay oo uu yari.
Waa.
Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay waayo aragnimo iyo waxbarashadii oo laysku daray, labadiiba dadka waaweyni way hayaan.
Walaal, way hayaan qaar badan oo, laakiin dadka inta badan wax bartay meesha ma soo qabsadaanba, waxaan way yar dhegeystaan, iska baxaan. Laakiin dadkan labeyntaa xagga sare soo maraya waa huubadii.
Ayo marka horeba markaad aragto dadku siday u hadlayaan waanaad ku dhacaynba oo dee adigu maaragtay ma waxaad oranaysaa, "Oh yes, saasay u hadlayaan, waxaasay ka hadlayaan."
Adigu qolamaa tahay, cudbiyey?
Anigu waxaan hay Isaaq.
Ah, waan gartaay.
Ah.
Isaaqee tahay?
Habar Jeclaana.
Waan gartaay. Gabadhu siyaasadda imika ka hadlaysay ma fahantay?
Ha, waan fahmay, waan fahmay, si fiican baanu fahmay. Horta Soomaalidu haddii ay heshiin lahaydba oo ay heshiin lahayd.
Waa. Adigu xisbiyada, saddexda xisbiya Somaliland keebaa taageersan tahay?
Midnaba taageersani, laakiin mid baan ogahay inuu hayo dee siyaasadda fiican.
Ajandihiisa xoogaa.
Laakiin anigu midna ma taageero, mana foodi karo oo
Waa kee marka xisbigaas? Waa kee, walaal?
Kulmiye.
Ob, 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 ob. Waay waa.
Marka dee Soomaaliya way heshiin karaysay haddii la doonayo Soomaaliya inay heshiiso. Laakiin dee waa la waa la dhooqeeyey heshiiska.
Waxaa leedahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye inuu soo noqdo.
Ya.
Xisbiga Kulmiye iyo Muuse inuu soo noqdo, adigu wadanka inuu xal yahay waad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa inuu xal u yahay, haa, saasaan u arkaa runtii, inuu xal isagu u yahay baan u arkaa. Soomaalina hadday doonayso inay isku soo noqoto ama ay heshiiso, dee Derbiyo inaguma kala xidhnaa, derbiyo inaguma kala xidhnaa.
Muuse ha doortee. Waxaad leedahay Somaliland hadday doonayso inay guur gaadho, Muuse ha doorteen.
Haa. Eeg, Soomaali hadday doonayso inay heshiiso, dee derbiyo inaguma kala xidhnaa, waynu heshiin karnaa. Soomaaliya iyo Somaliland waa la isku dari karaa mar labaad hadday iyagu doonayaan weeyaan. Laakiin waad og tahay dee meesha Soomaaliya ay ka socon kari la'dahay ee ay dhibtu kaga socotaa inay tahay dowladda Xamar.
Meesha Soomaaliya ay ka socon kari laadahay waa Muuse Biixi.
Ya.
Muuse Biixi bay ka socon laadahay Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan.
Gabadhaa ka soo gelin, gabadhaa ka soo gelin. Awey, gabadhu.
Ha dhamaysa, ha dhamaysa gabadhu, haa.
Haa.
Runtii.
Meesha nabadgelyada Soomaaliya ay ka socon kari la'dahay ee maaragtay aanay dhinacna uga soconaynin waa siyaasadda Xamar, siyaasadda Xamar weeye.
Cabdiqaadir walaal, muud noo gal, Cabdiqaadirow.
Hadday siyaasadda ay bedelaan oo ay bedeli lahaayeen oo ay walaaladood walaalaysan lahaayeen oo wanaag kusoo dhaweyn lahaayeen, maanta tani may dhacdeen. Tii dhacdayna may dhacdeen, ta maanta dhacdayna may dhacdeen.
Waa.
Laakiin anigu waxaan ku leeyahay madaxda Soomaaliya waa madaxdii loo soo diray.
Walaal, anaga Soomaaliya Xamar kama aanan hadlayn. Anigu waxaan ka hadlaynay arrimahan waqooyiga, siyaasadahan Khaatumo, Somaliland, xisbiyada Somaliland, Ceerigaabo.
Dee horta dhibaatada ugu weyni waxay halkay ka soo bilaabantay, wax walba meel bay ka soo bilaabmaan. Maamul xumada iyo siyaasad xumada Soomaaliya ayay dhibtani ka soo bilaabantay. Markaa tii maxaan ahayd faa'iidadeedii ayuunbaa maaragtay dhibaatadeedii ayaa soo gaadhay meel kasta oo Soomaali oo dhan gaadhay, oo xataa Soomaalidii Kenya gaadhay, oo xataa Soomaalidii Itoobiya gaadhay, oo xataa Jabuuti gaadhay. Marka waa maamul xumada iyo qorshe xumada.
Walaalay, adigu ma Soomaaliya oo dhan baad dhaliili mise xaggeed nala aaday? Weli maba kuma aanaa fahmin.
Ha, waxa weeye.
Walaal, gabadh Soomaali oo sharaf laa tahay, soo dhawow, oo daacada oo sharaf iyo karaamo leh, soo dhawow.
Hay.
Annagu Soomaali waxa Soomaali oo dhan baa hadlaysan. Yes, you are right, laakiin canjeera say u karaysa loo kala guraa. Annagu arrimahan waqooyigan cakiran ee ugu dambeeyey baanu yar falanqaynana, haddaad update tahay oo aad xoogaa.
Waqooyiga, ha, okay, waqooyiga horta dee wax ka xun maanta ma jiraan aan ahayn colaadda yar ee dhinacaas dhinaca Somaliland iyo maxay meeshii Laascaanood iyo meelaha ka yara jirta maahane. Laakiin Somaliland dee wax ka xun ma jiraan. Waad arkayseen madaxweynihii siduu dadka u dhex socday, sida loo soo dhaweynayo, sida quruxda badan lehee dhulka u dhisan yahay, siday wadooyin u leedahay, waad arkayseen, haddii aan dee indhaha la iska tuuray. Marka Somaliland wax ka xumi ma jiraan aan ahayn in tan yar ee dhinacan dhulkan dee qalalan ee maaragtay dee hawdka ah ee dee reer miyigu ku badan yihiin.
Horta Inaan erey aan ku darsaday waa niman.
Walaal, haddaa timi, muud noo gal. Dad badan baa kii kaa soo horreeya. Walaal, eeg, qofka na diida ee isdhaha meeshan Af Soomaali iyo af miishaarnimaad kuu qarta jeexasaa. Walaal, nin geed geli jira geed looma galo. Meeshan adaa fudud oo baxaya. Anigu hal mar baan digniin bixiya meeshan.
Erey baan sheegaya.
Waar Khadar Khadar galdeynada.
Iska tag, Hooyadaa naga iibi, hooyadaa naga iibi. Anagu ma bini aadan baan waqtiba uma hayno qof Soomaaliya aanu barino qancino. Gabadh Soomaaliyeed baa hadlasa, waxay aaminsan tahay waxba nagama gelin. Markay dhammaysato qofkan u dhiibayo anuu iga imaanayaa, isagu qaadan maayo. Sidaa sidaa cudbiyey walaal, go ahead.
Haa, marka dee dhibaatadani horta dhibaato aan sidaa u weyneyn weeyaan. Wax la xalili karana weeyaan. Soomaalidu way wada degtaa waddanka Somaliland, waa la wada leeyahay, cid diidani ma jirto.
Laakiin waxaa wanaagsan in Soomaalida dhibaatada laga daayo, oo weliba Somaliland dhibaatada laga daayo. Somaliland way jiraysaa, cidina ma qaban karto, cidina ma xidhi karto, cidina ma joojin karto. Marka in waqti maaragtay in ceeb la xambaarto ma aha, oo wax aanad qaban karayn ama aanad samayn karaynin inaad yacni aad madaxu kugu xanuuno maaha. Somaliland way jirtaa, way jirtay, waddan gooniya bay ahayd, way joogaysaa. Walaaltinimo ha lagu noolaado, hala daayo. Reer Somaliland nabad bay haystaan, waddankoodii bay dhisteen, nimcay haystaan. Dadka Soomaalida ah ee qabiil kasta leh ee doonaya inay la noolaadaanna gacmo furan bay ku soo dhaweeyeen, waa lala nool yahay. Xagee ku wadaan dadka? Xagee ku wadaan? Waa maxay dagaalkan? Wax kale miyaydaan garanayn? Miyaynaan mar keliyaba isdaynayn? Goormaynu isdaynaynaa? Somaliland wax wacan bay samaysay. Somaliland wanaagoo wax lagaga doono mooyaane xumaan waxba lagaga heli maayo.
Somaliland wax ka khaldan codiyay, Somaliland wax ka khaldan ma jiraanoo aslada maanta waxaasaa yar khaldanoo.
Somaliland wax ka qaldan oon haddeer kuu sheego ma jirto. Somaliland waa laysu raacay, Somaliland waa la cadaadiyey, Somaliland dhib baa lagu hayaa, Somaliland runta lagama sheego. Marka dee waxaa ka qaldan waxa weeyaan dadka dagaal oogayaasha, dadka masaakiinta ah ee reer miyiga ah ku maaragtay maxafsanaya ee ayaguna aanay iska garanayn.
Good. Soo koob.
Iyaguna aanay iska garanayn.
Inoo soo koob, inoo soo koob.
Haa, marka anigu wax kaloo wax ka qaldani ma jiraan, wax ka qaldani ma jiraane xaqiiqada ha laga wada hadlo oo Soomaalidan isdilaysa ee maalin walba inamadooda yaryar bacadka waraysa ee dhulka saxaaraa ah ee boodhku sidaa uga duulayo inamadooda waraysa, joojiya, joojiya oo Somaliland saboora waynu u baahannaho, waynu u wada baahannahay.
Walaal, muud noo gal, muud waaye. Gabadhaas way soo dhigtay. Walaal, taagiyo si qurux badan baad u hadashay. Way ku soo mari doontaa. Caaqilka ninkay u qoran tahay siidaa guddoomiye.
Horta siba soo oran roob salaamay ah.
Aan soo dhawo.
Muddo ismayna arago barigii hore raabtiga waad la soo safatay, maanta ma oo macaarid weyn baad ahayd oo laakiin maanta niyo
Raabtigay waa kuwee?
Waryaa, intaas waa kaftiraadaan ku dhex raacinaya.
Siidaa, anigu abtiyaasho waa reer Galmudug, reer Galmudugna halkan ma yimaadaan, reer waa Hawiye.
Niyow anigu horta garaadada baaqay soo jeediyeen waa soo dhaweynaynaa. Haddaan beesha Garxajisnahay waxaanu leenahay nabadgelyadu dadka wada dega walaalaha bay dan u tahay.
Sax.
Gacan shisheeye, gacan kale haddayna soo dhex gasho dadkeena wada deegaanka isku noolka ay gacan saddexaad soo gasho, meeshaas way khalkhalaysaa labada dhinacba wixii.
Adigu dadka isku sheeg, qolomaa tahay ay kuu fahmaan dadkan meesha ku daawanaya.
Mabaan qarin baa suniga Garxajis. Suniga Garxajis, suniga kuri nin haddaan nahay nin Garxajis suni.
Haa haa, anay dhaaftay, sorry.
Haa, way ku dhaaftee. Waxaan leenahay dadka isku noolka ee walaalaha ah ee deegaanada wada dega ee Ilaahay ku wada abuuray, nabadooda oo walaaltinimo ah waa inay ka shaqeeyaan. Taasa ku wanaagsan, taasay ku wada noolaanayaan, taase xidid iyo xigaal iyo ehelba lagu yahay. Yaan la sharin oo dadka maxaa ceesh wadaagta ah yaan la kala rarin.
Waa.
Haddii gacan kale soo gasho oo gacantu way badan tahay, amba xagga kale ha ka timaado, amba waxaan meesha hogaaminaya laleeyahay Somaliland buu ayuu hogaaminaya ha ka timaado, amba meel kale ha ka timaadee, wardaydi kuma jirta dantiina eegta waan leeyahay.
Waa.
Salaadiinta labada dhinac ee garaadada iyo salaadiinta Garxajis iyo Dhulbaantana waxaan leenahay, war wayna safnaqanaayo jid weyn boo ayaynu wada degnaa, mee intaasoo dhanna wanaag iyo walaalnimay ku wada naalay. Systemka wixii laysku darsado waa lagu kala tagaa, laakiin dhulka Deriska lagu yahay iyo ceesh wadaagta walaaltinimada xididkii xigaa kuma kala guuraan. Hadduu Ilaahay dhulka iskugu talo. Marka waxaan leenahay taa ka shaqeeya.
Markaa Waad adigu waad shakhsiyan adoo beeshii afka Garxajis ku hadlaya waad ku farxdeen miyaa oo soo dhaweyseen garaadada go'aanka ay xalay qaateen oo leeyihiin labadan beelood?
Waanu soo dhaweynaynaaye, taasoo labada dhinacba ka saafiya oon hulaabasha ku jirin labada dhinacba. Dhinaca iyaga Garxajis ahaan, salaadiintayada iyo garaadada waxaan leenahay idin iyadoo meel ku jirin hulaabasho oo calool saafiya nabadgelyada ka shaqeey, dadku ha wada deganaadaan ayaa la kala rarayna, cadowgana ka dhex qabta ee gacmaha soo gelinaya.
Qolku ilaa saaka wuu furnaa, dad badan baan imaanayay oo beesha Habar Jeclaa oo de waa qabiil cay maaha, oo waxay kuleeyihiin aad baan uga naxanay in interestiga adoo nin Garxajisa interestiga beeshan Habar Jeclo maalmaha ugu dambaysa u buunbuuninaysa ugu farxdo, gabaya xataa jira oo ay faafinayaan iyo inay dadka isku dirayaan Garxajis iyo Dhulbahante oo taariikh iyo dhul iyo damba wadaaga oo isku noola. Maxaa danta ugu jirta waa maxay iyo naxariista isha naxariista ay ka helayaan?
Oo reerkaa ehelkaanu nahay waa Habar Jeclo walaalaha nahay. Ninba siba ula ekaata halka iska taagay iyaguna anuun dee dhalinyarta TikTok iyo reerku waa kala laba. Dhalinyarta TikToka joogtaa amba TikTokan joogaa marba sibaan u qalloocin karaa hadalka. Marka taa kuma cabsi qabo, laakiin waa reer wanaagsan oo sharaf leh, nabadgelyada iyaguna unbay ka shaqaynayaan, annaguna taasaan kusoo dhaweynayna, waana dad aanu helin ha wada degno.
Adigu shakhsiyan waa sax, adigu shakhsiyan ma xisbiga Wadani baad ku jirtaa? Beeshu badankeedu Garxajis, xisbiga Wadani qaar baa u ciida, waanu ognahay, laakiin adigu ma xisbiga Wadani ma taageerayaashiisaad ka mid tahay mise Wadani baad ku jirtaa mise Kulmiyeed baad ka mid tahay?
Anigu markaan halkaasoo kale ka hadlayo xusbiba kuma jiraba, reerkayaga ku jiraayo nabadda reerkayaga dadka isku oolka inay walaalaha yihiin nabadoodu baan ayaa ku farxayaa, xumaantoodana waa ka naxayaa.
Sidee u aragtaa
Iska shaqeeya.
Sidee u aragtaa, guddoomiye, magaalada Ceerigaabo? Marka gobolka Sanaag laga yimaado, magaalada Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, Garxajis iyo Hartigu u badan yihiin, beesha Garxajis Muuse Ismaaciil ama Garweyn Bari iyo Warsangel iyo Dhulbahante. In magaalada sida dad baa kusoo celiyay doodaa qaba magaalada sida Gaalkacyo kale laga dhigo oo daanta Hartiga calan iyagoo ay isku afkarteen ama Khaatumaha noqde ama Maakhira noqdee laga taago, idina idinkoo Somaliland calankiina daantan idinkoo ugu tunweyn aad ka taagataan, dadkuna kafeega iyo kibista kala goostaan oo dad walaalo oo Ilaahay la wada caabudo, masaajid la wada galo, adigoo Garxajisa, how do you see, sidee u aragta adigu?
War horta marka hore waad mar labaad baa idinku soo dhaweynaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, adna waan kaga mahad celinaya inaad dee hadalka haysta inaad waxaan leeyahay Ceerigaabo dad baa wada degay, reeraha wada degay, dantu isku jirtaa, maryo waxba ma taraan, heshiiskaa ka muhiimsan. War waxaa isla garataan meel ku wada dhigta, gogosha ballaarsada, mara yaroo midna saddex midabo, mara cad iyo mara green lagu soo
Ma calanka qaranka Somaliland ee aftida loo qaaday baad adigu mara ku sheegaysaa mise flag hayn?
Dahay yarkaada horta waan ballaadhinaya hadalkee. Ma saddex maro yaroo saddex midaba iyo mid yaroo faras lagu soo sawiray reerka masiirkiisa ma go'aaminaysa reeraha wadayaala. Gogosha ballaadhsadoo sidaa tan moodaan meel dhigta oo ku xariiqda, taasna saasaan ka jawaabaya.
Okay, adigu qol baa soo furataa, dad baa ku daawada, fekerkaagu ma cadda, beryahan kuma arag qofka mowqifkiisa. Adigu Khaatumo ma dad muwaadiniin Somaliland oo cadhooday oo duday baad u aragtaa mise maamul Somaliland ka madax bannaan oo State of Somalia ad u aragtaa shakhsiyan?
Niyow, su-aal weyn su-aal wacan baad weydiisay horta. Niyow, anigu marka hore in reerka Dhulbahante welogeyno wax Somaliland la yidhaahba geed ilaa Tukaraq baa la gaadhsiiyey. Intaa Dhulbahanta ka shaqeynayo halkaa gaadhsiiye, dee nin Isaaqi muu gaadhsiino muu kaxay. Soomaalinimo wax lagu heshiiyey, dowlad la wada dhistay oo marka laga soo tixraaco sida caadiga loo hadlayo.
Inaan anigoon reerkaa walaalaha nahay ana hadalka masiirkooda iyo go'aan gaadhistooda aanan ka soo horjeesanahay, haddana dee waxaa la isku eegaa laba gobol bay Soomaaliya iyo Somaliland kala ahaayeen. Maamul bay ahaayeen Ingiriisku gumaysto. Taasina maamul baa gumaysta, haddana waa laba systemka hadduu shaqaysan waaye. Wariniyoo reerka tacaddi baa loo geystay, ciidankoodii ayaa lagu dilay oo dhibaato gaadhsiiyey, iyo wixii la soo doortay ay soo boqolka jeer soo dhaweeyeen Muuse. Dad Laascaanood sida loo isku soo dhaweeyey aad aragtid, dee Somaliland bay ahaayeen, weliba qalbiga iyo qulubtaba ka ahaayeen. Laakiin ninku dila jeclaysan may sida halkii Soomaaliya berigii hore imika dowladdii Soomaaliya wax ka sheegnaa intii leeg baa Laascaanood loo geystay. 30 sano amba maamul ha noqoto amba halkeeda ha joogtee, cid ku qasbaysa qasab Somaliland ku noqda ma jirto. Marka waxaan aaminsanay ha lagu tixgeliyo waxay samaystaan adeer. Mara yaroo kale laguma qasbi karaa. Aad iyo aad.
Waayay, de maradu ma adigu nin Isaaqaa tahay, Somalilander baa tahay. Somaliland waa qaran, afti baa loo qaada calanka, waa falaag. Sidee mare u yahay qaran? Ilaa iminkana nooma aadan caddayn, guddoomiye. Dad mise waa dad state sida Puntland iyo Jubbaland, Galmudug aad adigu shakhsiyan u haysataa adoo Somaliland ka soo jeeda oo Garxajisa? Weli warkaagu ma cadda. Labadii dhinac waad ka baqasaa miyaan soran karin? Labadii dhinac waad ka baqasaa.
War ma baqayo. Anigu horta marka hore shayga nabaddaa baan ka shaqeeyaa. Colaade agtayda ma taalo. Nabadduna muhiimay maaha ina tuulo tuulo iyo calan aan ku meeraystee. Muhiimad waxay ah inay dadka walaalaha wada degay ee xididkii xigaalkii ee ceesh wadaagta biyo wadaag wadaagtii inay meel wada yaalaan baa jecelahay. Mara yar system waa lagu kala guuraa baan kudha, waa lagu fikirka waa la iska hor yimaada. Maaha ugu maaha, waa curado tii dowladdii Soomaaliyeed baanu diiday. Hadday iyaguna diidaan dee halkooda ciidankooda iyo dowladdooda ha samaystaan. Laakiin waxaanu leenahay in dardaaran baa raacinaya. In dardaaranka waalanina. Muuse wuxuu tegey meesha lagu yidhaahdo Madheeruu tegey iyo afar kaaro dowladdii dhexe lagala hadhay buu isku sawira. Suu mooday inuu Putin yahay buu mooday, Putin ayuu mooday. Waa boqorka dagaalka, kaasi waa boqorka dagaalka iyo waxbuu shuba. Tii ku dhacday waynu ogeyno, ciidankii iyo misaanadii baa ka soo cararay ee burburiyey ee dad maati iyo ciidankoodii isku dilay. Farsamo xumada halkaa ka dhalatay, dadkay saameynta ku yeelatay, caruurtoodii la dilay, dadkoodii la dilay, barmigadoodii la dilay, magaaladoodii la dumiyey. Ninka iminka mid yimaada oo Muuse ka dambeeyana kuma qasbi karo qasab raac. Waxaani nabar weeyaa, nabarkana dhayateen marka la dhayo ee waqti lasugu bogsado, qoloftu ka dhacdo, madoobaado, markaasuu adinkaasi hagaaga. Halkaa markaa maanta mid halkaanu ka hadlayna maaha. Waxaan leenahay ciidankiina iyo dhulka ciidanna waa samaysateen, dhulkiina waa haysataane. De gacantogaaleynta iyo farafaraynta joojiya. Wixii aan deegaankiina ahayn ee Ceerigaab oo kale waxaan leenahay inta wax hagaagayaan horta maamulka adkaysta oo socda barta oo ciidankiina habaysta oo deegaankiina horta jooga. Wixii kale la iskaga hor imanayaanna hala joojiyo, hala joojiyo. Intaa waxaan ugu darayaa reerkaa mayaa iyo waadoo kale. Waxaanu leenahay guushiinii hore aa ka guulaysateen, Ilaahay idin garab qabtay ee ka soo dhaqaajiseen wixii ay dadka maatidaa leynayay kamaan nixin oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan.
Ka naxin sababtaa waxaan ka naxay ciyaalkii yaraa la leynaya Laascaanood.
Iyaga waad ka naxday, iyaga waad ka naxday. Faysal Cabdi Bootano maalin kasta gacan dabada iska gelinaya, isaga kama naxdid miyaa? Oo marmar ma hiidku kuma gaadho miyaa? Oo isaga qudhisa qaabkay ula dhaqmayaan?
Waxaan leenahay ninka maxbuuska ee janankaa dee waaba dhasheen baa la yidhi, abtinimada ku tixgeliyo ka daaya waxaa kasoo duubaysan oo ka naxaynaayo oo ka xumaanaynaaye laga daaya waxaa laga soo duubaya ninka janankaa. Taana dee reerka laguma cambaarayn karo Dhulbahantee, waa inamada yaryare hor jooga weeye. Marka waxaan leenahay taana iska ilaali, ma ogoli anigu taa. Maxbuuska amba ninka dila, maxakamad soo taagto, xukumoo dila, amba dee wuu idiin xidhan yahay jeelkiisaa ku ictiraam, halkiisaa ku jira. Mar haddii inta soo deynta dee laga wada hadlayo u malayn maayaba ciidankaa xidhan cidda xalkeeda wadana Soomaali weyn baana lagu eedeeyaa. Annagu waxaanu ka shaqaynayn sidii Dhulbahantana aanu qalbiga ugu qaboojin lahayn. Waa dad waxna gala waxna gudo, waan ognahay. Aan odhan lahayn war wixii hore dhacay heli mayne ilmaada reer kuimka aanu xalkii la doonayey. Waxaa la moodaya iyagoo Muuse garab gorayeynaya inaaba laisleeyahay hala laayo nimankaa, laakiin annagu waxaan leenahay laga fogaado wixii dhib keenaya ee ciidankeena xidhana dhibta u keenaya shacabka, ciidanka iyo reerka cadhaysan ee dhibaatada loo geystayna nabarka yaan lagu dhaqdhaqaajin, ha soo ilaawaane ka daaya Muusiyo waxa ha hadlaya meelaha ka hadlaya. Waxaan leenahay waar ka daaye, ha ku dhaqdhaqaajina inta nabarka ilaawayaan, ha ka damqine, weli nabarkiibaa ku yaalle. Waar ka daaya baanu leenahay, ka daaya adeer. Nimanka reer waqooyi, nimanka xagga kale reer Isaaqa baan ka hadlaya, Muusaan iyo waxaan Muuse Juudaan iyo waxaasaan leeyahay. Nimanka salaadiintana waxaan leenahay waar de ninka adabta daran leh dadka caayaya ee meelaha is soo taagaya isagoon Itaaliya hadal uun haya ee itaal hayn ee afka dheer, afka xun ee nijaastaa leh, waar dee ka qabta dadka. Oo kolba meelaha waan ka dharginaya, dagaal baan ka dharginaya, dagaal baan ka dharginaya haya, waxna kama dharginaye, waxayaba cidlu kaga soo carare. Ma 40 bilood oo Etoobiyaan soo siisay ee daxalka Dhulbahante waxba cida kaga qaban kari mayse. Dadka ka qabta len waxa afka xun nijaastaa leh. Xagga kalena waxaan leenahay war in maadeerayaal karaash isagana naga qabto, dadku isku dirayaa. Marka waa kala jiita adeer, kala jiita.
Waayahay, guddoomiye, arrintan magaalada Gaalkacyo waad si dadban baad usoo qaaday. Adigu dadkii taageersanaa baad ahayd qoladan Khaatumadu markay Goojacade ku dagaalamayeen, Muusena ganafka ku dhuftay, iyo dad badan oo Garxajisa oo hadla oo social media soo gala. Iminka beryahan dambe, inkastoo xalay bayaanada soo baxay baddu degan tahay oo biyuhu fadhiisteen, marka hore biyuhu caraq bay ahaayeen. Wax qooma ma ah markaad Dhulbahanta suu u dhaqmayo iminka leeyahay gacan bira iyo qori caaradii baa muxuu ahaa meeshii magaaladii maxay ahayd Ceergaabo lagu qabanayaa. Mays hadalkaagana iminka waxaa ka muuqata waxaad leedahay Putin haismoodina. Wax qoomamaa miyaa jira inaad Dhulbahante shalay af ku difaacdeen oo aad inadeerka ka safatay oo Dhulbahante u raacdeen oo kale oo qoomamaa Garxajiska markaa tihin, wax tabashaa miyaa jira oo aad ka qoomamaynasaan oo Dhulbahante actionkii shalay aad ku taqaanay uu maanta la soo baxay miyaa jira oo weji kale oo uu la soo baxay miyaa jira?
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Soo dhowow saaxib.
Salaamullaahi calayk.
Anigu ninkan ma degdegaya, ninkan iska tuurno, ninkan wixii ma fahansanaa. Waxaan Jarmalku joogaa waa dadka dawaqsan, qof yar dawaqsan bayna soo gelayaa.
Horta Garxajis haddaanu nahay ma qoomamayno wax.
Maanta dhan baad hadlaysa inaad ma hadli karaa?
Inaanan soo kooba dhegeyso.
Waan ogi, ha dhameeyo, su-aal baan weydiiyey, markuu dhameeyo qaado adigu.
Aa qaada inaad annagu Garxajis baan qoomamada ma naqaano, annagu dulmigana ma taageero, xaqaanu taageeraa. Waxaana isku cilkaambiye waxaan dulmiga u arkaynay waanu diidnay daadeer, sideedaanu diidnay. Taasi waa taas oo de wixii xun Anigu waan diiday, waan kaga soo horjeeday Muuse. Dhammaan dhaqankayguna way ka soo horjeedeen Muuse. Ciidanna maanaan siin, taageerana maanaan siin, hadal iyo adduuntoona maanaan iyo ciidantoona kumaanaan taageerin. Waanu diidnaa adeer, waayo ciidan iyo shacabkiisii la isku dilayo, dee ninka raaca Muuse talaxumadiisa raaca dee waa midaan waxba garanahayn. Waa innagaa diidna, waa ka soo horjeednay. Haddana wuxuu dulmiye ma ogolin. Dhulbahantana ti lagu hayay haddaanu ma dulmi baanu isku cilkaambina? Dulmi baanu diidnay. Dulmi nin diiday iskuma cilkaambiyo. Waanu diidnay. Haddana wuxuu dulmiyey waanu diidanaa. Hadday iyagu sameeyaan waanu ka soo horjeesana, waanu diidanaa dee. Oo waxaan leenahay joojiya, waa dulmi. Magaalada waxaan leenahay anigu wani magaalada Ceerigaabo nabadeedu waa muqadis, dadku ha wada yaalaan, cidna yaa la riixin nabadeeda. Inkastoo iminka salaadiintayda dhammaantood iyo guddidii Garxajis Ceerigaabay iska xadirin oo Ceerigaabay tageen. Markaa nabarku halku ka qooman yahay, amba fidmo uu Muuse asaga meesha kaga tegay bay noqonaysaa, amba gacan kaloo ku jirta Ceerigaabay noqonaysaayo. Dee markaasay soo kala caddayn doonaan. Tay sheegaanuun ayuunbuu reer ku tala qaadanaya nabad iyo colaadtu doonayaba, amba Muuse aanu la galla, amba qaar kale aanu la galle. Taasaan nabaduna waa muqadis. Annaga mar kasta nabaddaa noo muqadisay dadka walaalaha inaan la kala goyno, la kala rarin, colaada dhicin. Taasi wey. Haddii la waayo, dee haddii la waayo nin walba halkuu doono heshiisa ku maalaya. Ma nin baa waxaan ku loo mitirinaya.
Ciidanka guddoomiye gabadhaasaan u dhiibaya Saado, adigu ciidanka SSB gabadhii halkaa saaran ay tiri madaxweynuhu qodob buu jebiyey, adigu ma la qabtaa ciidanka SSB ee hubaysan ee dowladda Somaliland ee Muuse hogaamiye ka dhinac dagaalamasa iyo Khaatumada maamulka Khaatumo dhexdooda in laga saaro oo uu qodobkaasi qodob jiman yahay oo uu magaranaysaayey meesha laga saaro haddii example oo kale xisbiga Wadani uu yimaado oo kale? Waa su-aasheeda ugu dambaysa, kadibna Saadaan u dhiibaya. Adigu SSB oo dastuurka Somaliland ku qornay qodob qorayaana uusan jirin oo ciidan qaran keliya ay ku qoran tahay, sidaad u aragtaa SSB? Adigu dhowr jeer adoo ka hadlaya waanu ku aragnaa, waad qolba soo furataa SSB oo ummadda reer Somaliland very dangerous ku ah oo aan xataa waxay u jiraan la garanayn sida.
Niyo horta jabhadaas dee reerkaas ciidanku samaysta waa ciidanka Dhulbaanta samaysta oo kale. Markaa ninaas haystaan ciidan samaysto, dee qasab waxa weeya ninkaas haystaan adiguna waana ciidan samaysataa. Marka ciidanka hadda sidaa Dhulbaanta u samaystay iguna samaysteen, kuma qasbana inay ciidan kale iyo wax Somaliland la yidhaha ka sheekeeyaan, waa inay naftooda iyo dhulkooda difaacdaan. Dee xaq bay u leeyihiin adeer, ciidankana way samaysteen. Dee taasoo markay nabadi dhacdo ee nabad Habar Jeclo damaanad buuxda iyo ciidankeeda iyo waxay dhulka iyagu ay dee u arkaan cadow ay waayaan, taasi waa balaan kale. Laakiin iminka dee reer bays hayaa, reerkani ciidan buu samaystay, iyaguna xaq bay u leeyihin ciidan samaystaan. Maxaa ka celinaya adeer? Xaq bay u leeyihiin adeer.
Ma dowladda Somaliland iyo
Aniga kula hadlay Garxajis, hadda ciidan baanu samaysanay anaguna ka badan kuwa meelaha lagu sheegsheegayo, oo waxaan ku gaadiidka tiknikadiiba iminkaanu diyaarino lasoo dejinayo. Marka hadda adeer waxa weeyaan ninkii maxaa dhiba keenaya? Waa dowlado haystaba maraan dee.
Waayahay Saadoy, walaal soo dhawow. Meeshan xasrad laguma hayo, dhib laguma hayo. Adigu hadda wax balaa miyaad inoo wadaa mise khayr baad inoo wadaa? Dumarku jaha kale iyo barnaamijyo kale. Ninkani annaga su-aale ku boobnay, wax weydiinay, si caadi uga jawaabayey. Walaal soo dhawow. Dadka kale ee doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataana soo dhawaada dadku.
Walaal
danta qof kasta waayihiisa la sida good walaal.
Haa walaalo, waad mahadsan tahay saad ii siisay meega. Maxaan ku dhahay, anna waan ku dhageystay waqti badan. Marka salaadii duhur baa anigana ii dhow, wax ku dhawaan waan tukanayaa. Marka waan soo koobaya anigu muhiimadda ma ka hadlay, ma su-aalaad weydiinaysaa mise wixii meesha barnaamijka meesha yaalaan ka hadlaa?
Maya, wado walaal, wixii kuu muuqda ka hadal, anu sare kuma qabo.
Okay, Anigu waxaa ii muuqda meeshan maanta waxaa lagaga hadlayay nabadda ay ku dhawaaqeen garaadadii, maxaan ku dhahday, Sool. Aragtidayda anigu waan soo dhaweynayaa 100%, waayo dadkani waxay u baahan yihiin nabadgelyo iyo amni bay u baahan yihiin walaalo. Ceerigaabana walaalo waa meel la wada degan yahay oo maaha Laascaanood oo kale oo waxay u baahan tahay nabadgelyo.